Biajri alqasaami, midka qaybiyo oo dadka xuquuqdooda u qaybiya, ujuurada la siiya, ba'san wax dhibaataa muusan u arag. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Siriin, kaana wuxuu ahaa yuqaalu mid la yidhaahdo, waxaa la dhihi jiray assuxtu xaaraamtu alrishwatu waa laaluushka, fi lxukmi xukumka dhexdiisa laysku laaluusho, xukumka laaluushka gala ayaa suxtiga la yidhahdaa buui. Laba riwaayaba hadalkan wuxuu yani laba riwaayaba way soo arorto. Midna waxay leedahay wuxuu yidhi markuu sidan yidhi assuxtu alrishwatu fi lxukmi wa araa hada xukman yu'khadu calayhi alujra, yuu ka wadaa qasaamka. Wuxuu yidhi qasaamku waxaan maqli jiray oo la dhihi jiray suxtigu waa xukumkoo rishwo lagu qaato, qasaamada iyo dadka wax loo qaybiyana waa xugum rishwo lagu qaadanayo. Marka muxuu arkaya inay xaaraam tahay sooma? Hadalkiisii hore laa ba'sa ahayd bay marka iskhilaafsan yihin. Riwaayo kalena wuxuu leeyahay yacni wuxuu uun diiday Ibnu Siiriin in shardi laga dhigto oo ninka qasaamkaee qaadigu soo diree dadka wax u qaybinayaay inuu shardi ka dhigto yidhahdo haddaydan waxay siinayn idinma qaybinayo, laakiin hadday isaga gartaan inaysan dhib lahayn macnaha saas weyaan. Marka kaana yuqaalu wuxuu ahaa mid la yidhaahdo asuxtu suxtigii, waxaa dhihi jiray hadalkan oo laga soo guuriyaa Cumar iyo Caliy bni Abi Taalib, ibn Mascuud iyo Zayd ibnu Thaabit iyo saxaabada, assuxtu alrishwatu fi lxukmi waay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yucdawna kuwo la siiyo, dadka ayaa la siin jiray cala alkharsi baa lagu siin jiray, khaarisiinta wey kharsiga oo qiyaasida. Kharsiga waa soo marray sooma? Waa niman ayagana macnaha waxa weeye beeraha iyo yaqaana oo geedka markay midhuhu saaran yihiin ayuu qiyaasaya, waxaa ka gu'i karta beertan intaasoo maalan waxa weeye tan baa ka gu'i karta ama intaasoo kiilay yaa ka gu'i karta macnaha. Nimanka iyaguna shaqadaas ka shaqeeya ujuurada lagu siiya iyadana way jiri jirtay buu leeyahay macnaha, dhibaato ma lahayn. Wa kaanuu waxay ahayn yucdawna kuwa la siiyo cala alkharsi baa lagu siin jiray, qiyaasidda dadka beerahooda ay u qiyaasayaan macnaha, saas weyaan. Marka imise masaluu meesha isugu keenay, tufidii buu baabku ahaa. Tarjamadu waxay ahayd tufid, dad inta wax lagu xanuunsanayo lagu tufay ujuuro lagaga qaatay, taasay ahayd. Laakiin wuxuu dhexgeliyey macallinka dadka qur-aanka bara buu dhexgeliyey, wuxuu dhexgeliyey ninkay dowladdu u xilsaartay inuu dadka wax u qaybiyo, wuxuu dhexgeliyey midka beeraha qiyaasa, kuwaasoo dhan buu dhexgeliyey, leanna waa isku dhadhow yihin, waa isku dhadhow yihiin macnaha, saas weyaan. Waxay qaarkood leeyihiin qasaamka iyo kan kharsiga samaynaya waxa halkan loo soo geliyey waxay la mid yihiin midka dadka qur-aanka barayoo kaleeto, oo takaaliif waxay qabanayaan, yacni arrimo xukumkoodu uu yahay yani furuudulkifaayaat, waxyaalo masaalix caam oon laga maarmi karin ayay qabanayaan. Ama ma ahee dowladdii bay wax ka qaataan, dowladdii mushahaar ka qaataan, ayagoo dowladdii mushahaar ka qaata haddana inay dadkii ay u shaqeeya la yidhi wax ka qaataan, taasaa la diidan yahay macnaha intaba la yidhi. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abu Nucmaan Maxamed ibnu Fadlin asaduusi qaala wuxuu yihi xadaana Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Abi Bishrin Jacfar ibn Abi Waxshiya can Abi Lmutawakil Cali bni Daawuud Annaaji can Abi Saciidin Alkhudri weye radi allahu canhu qaala wuxuu yihi intalaqa waxaa tegey nafarun koox oo min asxaabi nabiy, nabiga saxaabadiisa ka mid a sal lay slam, fii safratin socdaal dhexdii oo saafaruuha ay safreen oo socdaaleen, xataa nazaluu ilaa ay degeen calaa xayin qabiil bay ku degeen oo min axyaai alcarabi, carab qabaaisheeda ka mid a, iyagoo socoto ah. Fastadaafuuhum, markaasay martigeliye weydiisteen, markay kusoo degeen warna martigeliye dheheen. Fa abow waa diideen, qabiilkiibaa diiday an yudayifuuhum inay martigeliyaan saxaabadii, idama martigelina dheheen. Faludiqa waa la qaniinay sayidu dalika alxayi, qabiilka ugaaskiisii baa laysku dhegay, yaa lagu dhegay, caqrab baa qaniinay, dabaqalooc ama yani hangarala ayaa qaniinay sayidkii, ugaaskii baa laga bilaabay. Fasacow markaasay yani fasacow way dalbeen lahu isaga, waxay ula ordeen oo kula dadaaleen bikulli shayin wax walba kaasoo laa yanfacuhu uusan anfacaynin shayun shayna ma anficin, saas way macnaha. Fasacow lahu bikulli shayin laa yanfacuhu shayun, wax anfacayna ma jiro. Wix alla waxay kastay kula dadaaleen oo meel walbay la mareen, wax kastay isleeyihiin waxbuu ka qaban karaa oo iyagu yaqaaneen oo caadada ahayd bay kula dadaaleen. Fa qaala bacduhum qaarkood waxay yidhahdeen markay ka quusteen, low ataytum haddaad u tegi lahaydeen haaulaai arahta kooxdan alladiina kuwaas oo nazaluu degay, qoladayna soo agdegtay, bal haddaynu u tegi lahayn, lacalahu waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu yahay cinda bacdihim qaarkood agtii shay-un inuu waxyahay. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay wuxuun hayaan lagu daaweeyo dadka la qaniino, ee bal aynu u tagno ka wardoonno. Fa atowhum way u yimaadeen, kooxdii saxaabadaa bay u yimaadeen. Fa qaaluu waxay dhaheen yaa ayuha arahtu kooxdaney, Ina sayidanaa sayidka nagi ugaaska nagi ludiqa waa la qaniinay, wa sacaynaa waana dalabnay oo waanu raadinay lahu isaga bikulli shayin wax walba oo laa yanfacuhu aan anfacayn, wax kastoon anfacaynin, macnaa wax kasta waan kula dadaalay laakiin waxba yacni uma tarin, kuma caafimaadin. Ee fahal cindakum cinda axadin mid agtii ma yahay oo minkum idinka idinka mida min shayin wuxuun ma yahay, mid idinka idinka mid oo arrinkaa wuxuun u haya lagu daaweeyo ma jiraa? Fa qaala bacduhum qaarkood baa waxay yidhahdeen nacam haa. Bacdigaasi waa saxaabiga xadiiska warinaya laftiisa Abu Saciid waay. Haa buu yidhi, waa haynaa. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, innii anugu la arqi waan tufi buu yidhi. Ha waanun ku tufi kadibna wuu caafimaadi biidni illaah. Walaakin wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye laqad istadafnaakum martigeliyaan idin weydiisanay oo falam tudayifuuna maydaana martigelin, waadna qadiseen. Famaa ana anigu ma ihi buuri marka biraaqin mid tufaya lakum idinka xataa tajcaluu ilaa aad yeeshaan lanaa annaga juclan ilaa aad ujuuro noo yeeshaan. De markaa waa wada hadal, haddaadna martigelin lahaydeen annaguna waa idinku tufi lahayn bilaash, laakiin idinkaana xumeeye hadde waxa weye wax iska bixiya waa bilaash, annaguna idinku tufi mayne, saas wey macana. Ayib, aljazaau min jinsi alcamal waay. Jucliga waxaa la yidhahdaa waa ujuurada, maa yuctaa calaa camal baa la yidhahda, shaqo la qabtay wixii laysku siiyo o dhan jucli baa la yidhahdaa macana. Ayib, marka ilaa aad wax noo magacowdaan oon ku heshiino waxaadna siin lahaydeen haddaan ku tufno u caafimaado, ilaa aad noo magacowdaan ku tufmayna buui. Fasaalaxuuhum waxay kula heshiiyeen calaa qatiicin goosmo oo min alghanami adhi ah, goosmo adhi ah, yacni waxoogaa adhi ah ayay kula heshiiyeen inay qaataan. 30 neef oo adhi ay ahayd, 30 neef oo adhiyaa lagu heshiiyey. Ayib, faindalaqa wuu tegey markay saxaabigii yatfulu xaalo uu tufay ama yatfilu calayhi xaalo uu ku tufayo, wa yaqra'u uu aqriyayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixaduu ku aqriyay. 7 goor buu ku tufay, 7 goor ayuu ku tufay. Fakaannamaa waaba isagoo ninkii la qaniinay nushita laga furay min ciqaalin dabar. Mar alla markuu midkii toddobaad dhameeyey waxaabaad moodaaba ninkan dabar ku xidhnaa in markiiba laga sii daayay, yacni xanuunkii ayaa markiiba ka baaba'ay, saas macnaha. Ayb, waa bogsooday. Fandalaqa markaasuu tegey ninkii la qaniinay yamshi xaalo uu soconayo, walxaal maa bihi isagoo aysan ku sugnaynba qalabatun wax xanuuni, wax cilaa iyo wax cudura isagoon qabin ayuu meeshii ka kacay oo ka dhaqaaqay macnaha. Ayib, qaala wuxuu yidhi fa awfuuhum, markaasay u oofiyeen nimankii qabiilkiibaa waxay u oofiyeenoo si dhammaystiran u siiyeen saxaabada juclahum ujuuradoodii, alladii ujuuradaasoo saalaxuuhum ay kula heshiiyeen caleyhi dushiisa. 30kii neefa adhigaabaa gacanta laga geliyey. Faqaala bacduhum qaarkood baa waxay yidhahdeen iqsimuu war qaybiya, war inoo qaybiya. Faqaala wuxuu yidhi alladii ninkii raqaa tufay, ninkii hawsha soo qabtay baa wuxuu yidhi waa Abu Saciide, laa tafcaluu war ha yeelina, ha qaybsanina u kaadiye, xataa na'tiya ilaa aan u tagno annabiya nebiga ilaa aan u tagno sal lay slam, oo fanadkura aan u sheegno lahu nebiga alladii kii kaana ahaaday, wixii aan samaynay wixii dhacay ilaa aan nebiga aan uga warranno, oo markaa kadibna dee wuxuu inagula taliye aan yeelno, yaynaan qaybsanayna bal inooga kaadiye. Maxaa yeele waxaa ahaaba laga yaabaaba inuusan sax ahayn oo xoolahani ay jid xaaraam inagu soo galeen baa suurtagala, marka inooga kaadiye. Ayib, oo fanandura markaa aan fiirino, fanadkura ilaa aan u sheegno lahu nebiga alladii kii kaana ahaaday, oo fanandura aan fiirino maa ya'muruna wixii uu nagula taliyo la amro, fiiro keliya mehe oon raacnaa yani laga wadaa. Faqadimuu markaasay soo galeen calaa rasuulillahi bay u soo galeen sal lay waslam, fadakaruu markaasay u sheegeen lahu nabiga u sheegeen markay ka soo laabteen safartii iyo socdaalkii wey. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiye Abu Saciidow annahaa iyadu faatixadu ruqyatun inay tahay mid wax lagu tufo. Xageed ka baratay in faatixada wax lagu tufo? Ilaan markii hore ma aqoonina, isaga laftiisu ma garanayo. Riwaaye kale waxay leedahay nebigu markaas markuu saa ku yidhi ayaa Abu Saciid wuxuu ku jawaabay, yani wuxuu yidhi yani shayun ulqiya fii rawci, waa uun wax uun naftayda lagu soo riday un, yani qalbiga unba igaga soo dhacday. Marka horey inuusan u garanaynin baa ka muuqata meesha macnaha, wuxuuna Ilaahay ku ilhaamiyey bay ahayd. Ayib, wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey annahaa iyadu ruqyatun inay tahay. Uma kadibna qaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam qad asabtum, waad asiibteen. Yani waxaad asiibteen tufiddii aad ku tufteen waad asiibteen, ujuuradaad ka qaadateenna waad asiibteen, kullidigali sax bay ahayd. Iqsimuu qaybiya buu nabigu uri sal lay wasalam, wadribuu yeela qaysada, oo wadribuu yeela lii aniga macakum la jirankiisna sahman saami ii yeela, anigana qayb iigu hagaajiye. Intiinii soo qaatay iyo aniga inaga dhigo inoo qaybiya buu nabigu uri sal lay slam, igu dara anigana.
Fadaxika markaasuu qoslay rasuululahi sal alay wasalam. Saas macana nebigu xoola uma baahnee, laakiin waxa weye tatyiiban likhaatirihim waay. Saasana da'bigiisa ahayd nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa kan soo marnay fii kitaab alxaji baynu ku soo marnay. Ha yacni sayidkii Abu Qataada ugaadhii uu soo ugaadhay ay ka shakiyeen hilibkeeda soo qaadeen, nebigu sal lay slam war wax iga siiya buu yidhi. Saas macana. Marka wuxuu u sii caddaynayaa sida ay u bannaan tahay oo waxayna dhibaato aynan u lahayn, maadaama nebigiiba ka qayb qaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macana. Ayib, laakiin hunguri maaha. Xadiidka marka waxaa loo daliishanayaa kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka oo laysku tufo inay bannaan tahay, muran kama joogo midda ayada in laysku tufi karo. Waxaa la mid a dikriga iyo adkaarta soo aroortay. Saddex shardi bay culimadu u dhigaan. Shardiga koobaad, waxa laysku tufayo inuusan shirki ahayn, Ilahay keyrkii oo la kaalmaysanayo iyo jin la kaalmaysanayo iyo waa inuusan yani waxa weeye uusan shirki ahayn. Shardiga labaadna waxa weeye waxa laysku tufayo wax macnihiisa la garanayo waa inuu yahay. Magacyo jin iyo shayaadiin in lagugu tufo oo la yidhahdo waad ku daawoobaysaa, wax saxa maaha. Waxa la tufayo macnihiisa waa in la garanayo, wax macnihiisa la fahmayo, alfaad macnahooda la fahmayo waa inay tahay. Ta saddexaadna, shardiga saddexaadi waxa weeyaan waxan tufmadan ruuxa tufaya waa inuusan ictimaadin sabab ahaan uu ka dhigto, Ilahayna tala saarto subxana wa tacala, oo uu ogaado inuu keliya caafimaadka Ilaahay bixiyo, isaguna uun sababkii la amray uun la imaanayo. Saddexa shardi haddii laga helo waa jaa'is bay leeyihin. Saas macana. Ujuuro ma lagu qaadan karaa tufiddaa dadka Qur-aanka lagu tufayo ama adkaarta lagu tufayo? Waa iyadana waa lagu qaadan karaa, waa bilijmaac, khilaaf kama taagna. Saas macana. In lagu qaadan karo wax muran ah iyadana kama jiro. Ayib, xadiiskana nasku ayaa xadiis kaleetaba, yani xadiis Abu Daawuud kuso arooray, xadiisu Khaarijat ibnu Salti baa isaguna kutusayo saxaabadu nin waalan intay u yimaadeen oo xidhxidhan bay isagana faatixada ku tufeen, wuu caafimaaday markiiba, ninkii dharkiisiibuu xidhay waa ka booday, iyadana ujuuray ku qaateen, nebigay ula yimaadeen sidaasoo kale. Abu Daawuudkaa soo aroorinaya iyadana macna waa xadiis saxiix isaguna. Marka waxa weeye baabkaasi waa mafruuq minhu, isaga muran kama joogo. Waxayse jumhuurulculamaa sidoo kale xadiiska u daliishanayaan Qur-aanka beridiisana in ujuuro lagu qaadan karo, way uga qiyaas qaateen, laakiin nas xadiidku kuma ah. Muran baase ka joogo, axaadiis diidan oo cadcad baa jirta oo sunanka iyo keyrkood ku soo arooray oo nebigu sal lla alay wasalam uu ku muujinayo inaan Qur-aanka baritaankiisa ujuuro lagu qaadan karaynin. Xadiidka Cubaadat bnu Saamit iyo yani waxa weeyaan Ubay ibnu Kacab iyo axaadiis fara badan baa kusoo aroortay macnaha. Waxaa kaloo isagana inoo imaan doona fii kitaabi nikaax inoogu imaan doona gabadhii looga dhigay meherka Qur-aanka in la baro, soo ma? Iyaduna waa ujuuro, Qur-aanka beridiisii ujuuro laga dhigay waay oo meher looga dhigay, gabadh meher looga dhigay. Axaadiistaa markii laysku ururiyay culimmadu marka qaar waxay leeyihiin Qur-aanka wax ujuuro lagu qaadan karo ma jiro beridiisa, halkaasay qola ka baxday. Qolo kalena waxay yidhaahdeen ma ahe bililaaqba waa lagu qaadan karaa, qolana halkaasay ka boodeen. Qolana waxay yidhaahdeen asalku waa inaan lagu qaadan karin, laakiin hadday xaajo iyo baahi timaado oo ruuxu ka maarmi waayo waa qaadan karaa. Waana qowlka aad moodo inuu ugu xoog badan yahay. Madaahib dawaa'if min alculamaa baa martay, waana madhabka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Ibn Alqayim ay rajaxayaan way macnaha. Cinda alxaaja inay bannaan tahay, laakiin cinda hayri alxaaja inaysan bannaanayn macnaha, saas weyaan. Ayib, wa qaala Shucbatu wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay, wa qaala Shucbatu wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay Abu Bishrin baa noo warramay. Samictu waxaan maqlay buuhi Abalmutawakil ayaan maqlay, bi hada xadiiskana ka maqlay. Shucba yacni waa tacliiq. Tacliiqan hadda Bukhaari wuxuu u soo arooriyey Abu Bishrin oo sanadka hore ku jiray ayaa sheekhiisa halkan wuxuu kaga warinayaa samictu, sanadka horena muxuu ahaa can buu ku warinaya, sooma? Intaasu hadda uu keenay tacliiqan, saas way macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Yuusuf qala wuxu yihi xadaana Sufyaan, Maxamed ibn Yuusuf Firyaabi wey. Qala wuxu yihi xadaana Sufyaan, waa maya baab wey sooma? Baabu dariibati alcabdi, addoonka dariibadiisii ayuu baab u yahay. Baabu dariibati alcabdi, addoonka waxa uu sayidkiisa siiyo maalin walba uu u soo saaro ayuu baab u yahay. Dariibada waxaa la yidhahdaa canshuurta, soo ma? Laakiin hadda lagama wado. Waxaa la yidhahdaa dariibo waa la dhahaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa iyadana yani kharaaj, waxaa kaloo la yidhahdaa khilla, waxaa kaloo la yidhahdaa ajri. Afarta kelimo waa isku macno. Waxaana la yidhaahdaa sayidku addoonkiisa wixii uu maalin walba ka rabo ee uu u keenayo, intuu shaqeeyo uu usoo saarayo ayaa intaba la yidhahdaa. Dariibo haddaad tidhahdo, kharaaj haddaad tidhahdo, khilla haddaad tidhahdo, ajri haddaad tidhahdo, waa isku macno wey macnaha. Ayib.
Baabu dariibati alcabdi, addoonka yacni canshuurta uu sayidkiisu ka qaato oo maalin walba uu ka qaato ayuu baabu yahay. Wa tacaahudi daraa'ibi alimaa'i, haweenka addoommada ah waxa ay sayidyadooda u soo saarayaan oo laga warhayo. Tacaahudku saas way macnaha, tafaqud in laga warhayo, aan la dhihin uun intaad tagtood soo shaqayso wuxuuna aniga ii keen, ee uu ninka sayidkii ka warhayo meeshay ka shaqaynahayaanoo ma xalaal bay keenayaan, ma xaaraan bay keenayan, xaggey wax uga keenayaan. Tacaahudka saasa laga wada macna. Wa tacaahudu daraa'ib alimaa, addoommada, haweenka addoommada ah waxay yacni daraa'ibtiiyo waxay u soo saarayaan sayidkooday maalin walba siinayaan oo laga warhayo oo sayidku uu ka warhayo, xalaal miyay ka keenayan mise xaaraan bay ka keenayaan macnaha. Ama meehe in laga warhayadaasi waxay noqonaysaa in laga warhayo miyay bixin kartaa mise ma bixin karto, oo haddayna bixin karin oy ku culus tahay laga fududeeyo. Tacaahudka sidana way geli kartaa macnaha, taana taa dambaana u dhow xadiiska marka la fiiriyo macnaha. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qala wuxu uhi xadaana Sufyaan Athawri can Xumaydin Atawiil, Xumayd ibn Abi Xumayd, can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi xajama wuu toobay Abu Taybata Naafic annabiya, nebiga ayuu toobay sal alay wasalam. Fa amara markaasuu u amray lahu nebigu, fa amara nebigu wuu amray lahu isaga wuxuu u amray bisaacin suus buu u amray cunta in la siiyo, aw amase saacayni laba suus oo min tacaamin cunto ah, waa shaki wey. Wa kallama wuxuuna kala hadlay nebigu mawaaliyahu, sayidyadiisii buu kala hadlay. Abuu Taybuhu marka waxa weeyaan waa addoon ama mawla waay. Marka sayidyadii lahaabuu kala hadlayo, fakhafafa markaasuu ka fududeeyey min khillatihi, can khillatihi soo saarkiisii wixii uu sayidkiisa maalin walba u soo saarhay, aw amase dariibatihi canshuurtuu ka qaadanayay sayidku. Soo ma jeedaan, dariiba iyo khilla iyo isku mid wey macnaha. Ayib. Xadiisku marka wuxuu ku tusayaa in sayidku addoonkiisa uu dariibo ka qaadan karo oo uu dhihi karo maalin walba intaa ii keen soo shaqee, addoontiisa sidoo kaleeto. Laakiin in ay laga maarmaan tahay waxa addoommada loo dirayo waxay awoodi karaan inay tahay, waxa uu maalin walba ka rabo waxay awoodi karaan inay tahay. Waa kii xadiisku nabiga sal alay wasalam, yani waxaynan awoodi karin ha ku kallifina addoommada. Xadiis saxiixa waa kii nabigu sal alay wasalam. Ayib. Qaala imaam baabu kharaaji lxajaami, ninka toobaha ee toobinka ku shaqaysta soo saarkiisa iyo ujuuradiisa ayuu baabu yahay. Toobinka ruuxa ku shaqaysta wixii lagu siiyo ma bannaan yahay mise ma bannaana wey macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadaana Muusa bnu Ismaaciil qala wuxu uhi xadaana Wuhayb ibnu Khaalid qala wuxu uhi xadaana ibnu Taawuus Cabdullah can abiihi Taawuus ibnu Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi ixtajama anabiyu, nebigu wuu istoobay sal lay wasalam, wa acطaa wuxuuna siiyey alxajaama, ninkii toobayna ujuuradiisii buu siiyey, yani cuntuu nabigu siiyey sal lay slam. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Yaziid ibnu Zurayc can Khaalidin, Khaalid ibn Mahraan Alxadaa, can Cikrimata mawla bni Cabaas Albarbari can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi ixtajama waxaa istoobay annabiyu sal lay wasalam, wa acطaa wuxuuna siiyey alxajaama ninkii toobay amrahu, yani ajrahu ujuuradiisii buu siiyey. Walow calima hadduu ogaa nebigu karaahiyatan necbaansho sharcigu arrinkaa necab yahay inaysan bannaanayn hadduu ogaa lam yucdihi muusan siiya nebigu sal lay waslam. Waa wejiga uu xadiiska ka daliishanayo Ibnu Cabaas macnaha, maadaama nebigu sameeyey hadda waxaan bannaanayn oo shareecadu aynan ogolayn nebigu ma sameeyeen salawatu rabbi wasalaamu caleyh, yani ila ficilkiisu sunnadu ka mid yahay. Ayib. Karaahiyada hadda wuxuu ka wadaa walow calima karaahiyatan, waxaa ka wadaa yani low calima taxriimahu waay. Karaahiyada ilan shaarica sidiisaba hadduu karaahiyada idlaaqo karaahiyadu waa taxriim, saas way macnaha. Salafkii sidoo kaleete hadday karaahiye itlaaqaan karaahiyadu waa taxriim. Karaahiyadoo loo kala qaado karaahatu taxriim iyo karaahatu tanziih waa mutaakhiriinta, saas way macnaha, waa culimadii dambe, laakiin salafkii ma lahayn macnaha, saas weyaan. Ayib. Labada xadiis marka iyo xadiiska soo socdaba ayaa jumhuurulculamaa waxay u daliishadeen in laga shaqayn karo toobinka ujuurana lagu qaadan karo. Horta in laga shaqayn karo muran kama jiro. Hadda toobinku wuxuu qaabka laisu daaweeyu ka mid yahay oo inooma kitaab dhibbi bay inoogu imaan doontaa daawooyinka waxyaalaha ugu fiican laisku daaweeyu nabigu ku sheegay sal alay wasalam. Laakiin ujuuro ma lagu qaadan karaa wey midda laga doodayo macnaha. Jumhuurulculamaa marka waxay leeyihiin ujuuro waa lagu qaadan karaa, xadiiskanay daliishanayaan. Waxaan soo marnay xadiiskii odhanayay naha rasuul lahi sal alay wasalam can thamani alkalbi kada waddami, soo maahayn? Ha, dhiigga lacagta laga helo. Waxaa kaloo Saxiix Muslim ku soo arooray yacni waxa weeyaan thamanu Alxajaama ama ujratu alxajaamati khabiis, waa wax xun, iyadana saxiix Muslim kuso aroortay. Marka axaadiisna waxay leedahay waa xunta, waa diidanta. Axaadiisna waxay leedahay nebigaaba sameeyey. See la yeeli marka? Jumhuurtu marka way jamciyeen, waxay yidhahdeen axaadiista diidaysaay macnaheedu waxay leedahay waa laga fiican yahay. Axaadiista nebigu inuu sameeye kutusaysana macnaheedu waa bannaan tahay. Shay bannaanoo laga fiican yahay sooma jiro. Warka murtidiisu waa intaa jumhuurulculamaa agtooda macnaha. Laakiin waxa uu ku tegey daa'ifa min alculamaa uu ka mid yahay Imaam Axmed iyo keyrkood, waxay ku tageen in aysan bannaanayn in ujuuro lagu qaato. Haddii ujuuro lagu qaatana uusan isagu isticmaaline xoolihiisa iyo addoommadiisa inuu siiyo ama bixiyo iska sadaqeeyo. Xadiis Abu Daawuud kusoo arooray bay deliishanayaanoo saxiixa oo Albaani uu saxiixiyey, oo nebigu uu yidhi, xadiisu Muxayisa la yidhahdaa. Muxayisa ayaa nebiga idan weydiistay inuu ka shaqeeyo xajaamada ujuurana ku qaato. Markaasuu nebigu u diiday sal lay slam, waa ku celiyey, wuu diiday. Siduu ugu celcelinayey yuu nebigu wuxu yhi sal lay slam, haddaadan daynaynin wixii kaa soo gala addoommadaada iyo xoolahaaga dheefi buu nebigu uri sal lay slam, oo sii. Saas maana xadiiskaasay marka cuskadeen. Marka waa mas'alo ishkaalkeeda le, laakiin waxaa fiican inaan laga shaqaynin, inuus hadduu ruuxu ka shaqeyno ujuuro uusan ku qaadanin. Laakiin qadcan waa xaaraam ma la odhan karo, leanna waxa weeyaan axaadiistii oo qaar la qaatay qaarna laga tegey bay imaanaysaayo. Madhabka jumhuurta in lagu jamciyo ayaa fiican oo saa loo jamciyo macnaha, oo la yidhaahdo way bannaan tahay laakiin waa laga fiican yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu yihi xadaana Miscar ibnu Kidaam can Camr bni Caamir Alansaari weye qala wuxu uhi samictu Anasan ayaan maqlay radia allahu canhu yaquulu isagoo leh, kaana nabiyu nabigu wuxuu sal lay slam yaxtajimu mid istooba, walam yakun muusan ahayn yadlimu mid dulmiya axadan ruux muusan ka dulmin jirin ajrahu ujuuradiisa kamuusan dulmin jirin. Hadduusan ka dulmin jirin wuu siin jiray uu soo maa. Baabu man kallama ciddii la hadashay uu baabu yahay mawaaliya alcabdi addoonka sayidyadiisa la hadlay, an yukhafifuu inay ka fududeeyaan canhu addoonka xaggiisa min kharaajihi wixii laga rabay uu soo saari lahaa maalin walba soo saarahay iyo ujuuradii inay ka fududeeyaan kala hadlay. Ayb, waa calaa sabiili tafadul, saas way macana, yani waa ixsaan, shafaaco wey macnaha, laakiin laazim kuma aha. Allahuma hal mar bay laazim ku noqoni, waa marka ay ku kalifaan wuxuusan awoodi karin. Marka haddii lagala hadlo inay hadalka qaataan waa laazim, lanna sharcadii markaa khilaafeen. Qala imamku wuxu uhi xadaana Aadam ibn Abi Yaas qala wuxu uhi xadaana Shucba ibn Xajaaj can Xumayd Alطawiil, Xumayd ibn Abi Xumaydin Alطawiil, can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi daca nabiyu nebigu wuxuu u yeedhay sal lay waslam hulaaman addoon buu u yeedhay. Waa Abu Daybahan horta soo marray wey. Xajaaman oo tooba ah, wax tooba. Faxajamahu markaasuu nebiga toobay sal lay slam. Wa amara wuxuuna u amray nebigu lahu addoonka wuxuu u amray in la siiyo bisaacin suus aw saacayni laba suus aw muddin mud aw muddayni laba mud. Yani waa wax yar. Wa kallama waa shaki oo waxaa shakisa Shucbaa shakiyey oo shakaas ka dhacay. Wa kallama nebigu wuu la hadlay sayidiyadiisii buu kala hadlay fiihi addoonkaa dhexdiisa, yani inay ka khafiifiyan waan soo marnay. Kallamada mafcuulkeeda xadiiska horaan kuso marnay soma. Wa kallama mawaaliyahu waa kan soo marnay. Fiihi ay macnaha waxa weeyaan yani fii ujrati alxajaam ama fi yani fi lghulaam. Fakhufifa waa laga fududeeyey min dariibatihi, canshuurtii ama ujuuradii ay ka qaadanayeen bay ka fududeeyeen, waxbay ka dhaafeen macnaha saas, qaar bay ka cafiyeen. Ayb, marka inay fiican tahay in dadka macnaha waxa weeye loo shafeeco oo loo ergeeyo oo la yidhaahdo war ka fududeeya, war shaqada ka fududeeya, war yani mushaharka u kordhiya, war kharashka u kordhiya, inay fiican tahay baa macnaha waxa weye xadiis ku tusay. Baabu kasbi lbagyi, haweeneyda zaaniyadda ah shaqadeeda ayuu baab yahay, walimaai iyo haweenka addoommada ah. Haweenka addoommada ah waxay soo shaqeeyaanoo sayidkooda u keenaan, iyo zaaniyadda jidhkeeda ka ganacsata wixii lagu siiyo ganacsiga ay jidhkeeda ka ganacsanayso ujuurada lagu siiyo midaasay baabu tahay, walciyaadu billah. Ayb, wa kariha wuxuu karaahaystay Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu karaahaystay ajra annaa'ixati, haweeneyda baroorata ujuurada la siiyo, waalmuqaniyati iyo fanaanada heesta ujuurada la siiyo. Saas macana, yani naa'ixadu waa haweenka baroorta. Homa baroor baa ujuuro laysku siiyaa? Haa, carabtu waa taqaanay ninka markuu dhinto ama laga dhinto, yacni waxay qaar waxaa jira haweenka baroorta ku fiican oo si fiican u xarxardha oo aada u yaqaana, kuwaasaa marka lasoo ijaaran oo markaasay barooran oo bal raggu wayba dardaarmi jireenba, ninku markuu dhimanayo heblaha iisoo baroorato buu dhihi jiray. Saas way macana. Marka ujuurada ay ku qaadan jireen haweenkaas ay saa ku qaadan jireen. Sidoo kaleeta haweenka heesa ee fanaaniinta ayagana fanaaniinta la saaqidaad wey, fanaanaad ma ahe, saaqidaadkaas iyaguna waxay qaataan oo ku qaataan Camalka ay ka shaqaynayaan ayadana karaahiyadeeda ayuu baabuya, saas way macnaha. Wa qowlullaahi, ilaahay odhahdiisa, yacni xadiiska soo socda karaahiyada ku imaan doontu doonayaa inuu ku yidhaahdo shaqada ama haweeney ha qabato ama nin ha qabtee, shaqadu markaynan bannaanayn wixii lagugu siiyo waa markay shaqo shareecadu diiday ay tahay, saas way macnaha. Haweenkana khaas kuma aha, shaqo kastoo shareecadu diiday ujuurada lagugu siiyahay ma banaana, saas way macnaha. Ayib, wa qowlillaahi ilahay odhahdiisana baab buu yahay tacala korahye uu yidhi: walaa tukrihuu, ha qasbina, fatayaatikum, addoommadiinna ha ku qasbina, yani waa gabdhaha addoommada, addoommadiinna ha ku qasbina, cala albiqaa'i, zinada ha ku qasbina, in aradna, hadday doonayaan, taxasunan, dhowrsoonaan, hadday inay dhowrsoonaadaan oo isdhowraan oo zine ayna rabin ha ku qasbina baa la leeyahay. Litabtaguu, maxaad ugu qasbaysaan? Litabtaguu, inaad raadisaan daraaddeed, carada alxayaati addunya, adduunyada yacni mataacdeeda iyo dheefteeda wax ka mida idinkoo raadinaya. Waman yukrihunna, ciddii la qasbo oo gabdhaha ka mid a, yani ka mida fatayaadkaas addoommadaa ciddii ka midoo sayidkeedu zine ku qasbo, fa ina allaha alle min bacdi ikraahihinna, qasbiddaa la qasbay kadib, hafuurun kii dhaafo wey, raxiimun oo naxariisanay. Yani wuu dembi dhaafi wey ilahi subxana wa tacala, lianna yani waa awooddeeday ka baxsan tahay, saas way macnaha. Waxay ahaayeen oo aayaddu ku soo aroortay, rag baa waxayba ka ganacsan jireenba addoommada, haweenka addoommaday leeyihiin jidhkooday ka ganacsan jireen. Yani waxa weeyaan way soo tubanaysaa, walciyaadu billaah, way u soo shaqaynaysaa, wixii ay u keento ayuu marka waxa weeyaan ujuuro mucayana, jidhkaaga ka soo ganacso laakiin aniga intaa un ii keen. Saasay rag badan ku shaqaysan jireen oo jaahiliyadii ah. Marka waxyaalaha shareecadu diiday bay ka mid tahay. Gabdhaha addoommada zinada ha ku qasbina hadday doonayaan inay dhowrsoonaadaan, oo haddayna doonayn inay dhowrsoonaadaan ma lagu qasbi. In aradna taxasunan maxaa loo yidhi? Waxaa la yidhahdaa kharaja makhraja alghaalib walaa mafhuuma lahu baa la dhahaa. Sida haalibka waxay ahayd ee jirta inay gabdhuhu doonayeen inay dhowrsoonaadaan, laakiin sayidyadoodu ku qasbi jireen. Wixii jiraynba marka aayaddu cabirtaye, laakiin macnuhu ma aha haddaynan iyagu doonaynin in dhowrsoonaadaan oo laftoodu zina rabaan ku qasba ma aha macnahaasi, maaha macnaha saas weyaan. Ayib, fatayaatikum waxaa laga wadaa imaa'akum baa laga wadaa macnaha gabdhaha addoommada. Qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Qutaybat bnu Saciid can Malik bni Anas can ibni Shihaabin can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ibni Alxaaris bni Hishaam can Abi Mascuudin Alansaari Cuqbat bni Caamir radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku nahaa, wuxuu reebay, can hamani ilkalbi, eyga lacagtiisa, ey aad iibisay lacag kaasoo gashay ama aad kiraysatay oo ijaartay, wa mahri lbagyi, zaaniyadda meherkeeda. Oo zaaniyadda meher miyaa la siiyaa? Meherkusoo caqdi dhacay ma aha, zaaniyad lama caqdiyo, soo maa? Marka meherkani waa ujuurada lagu siiye zinada lagu siinayo wy macnaha. Zinada ay sinaysato waxa lagu siinayo baa meherka laga wadaa. Taana nebigu waa reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa xulwaani ilkaahini, kaahinka midka wax sheeg sheega, isagana ujuuradiisana nebigu waa nahiye, waa reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaahinka waxaa la yidhahdaa waa ninka haybka ka warrama, ama dhulkuu xarxariiqa waxbuu faaliyaa, ama waa xidigiyo xidiguhu fiiriyaa, ama yacni dayrabi iyo macsharalfalag buu furaa oo kitaabtuu fiiriyaa, markaasuu wax sheeg sheegaa, kaasaa kaahinka la yidhahda. Kaa wixii la siiyo ujuurada la siiyana nebigu waa rebo, iyaduna waa xaaraam. Xulwaan baa lagu magacaabay, xulwaanka shayga macaan baa la yidhaahdaaye, wixii la siinayey waxaa macaan loogu magacaabay leanna bilaash buu ku qaatay. Muxuu ruuxan u qabtay? Ya been intuu u malmaloogay unbuu xoolihiisii bilaash ku qaatay, soo maha? Wuxuu bilaash ku qaatay baa marka saas daraaddeed baa macaan looga cabiray, saas macnaha. Ayib, qaala imaamku maxalushaahidku marka waxa weeyaan waa mahri lbagyi, zaaniyadda wixii ujuure ay qaadatay ku qaadatay zinadaasi waa xaaraam. Qaala imamku wuxu uhi: xadathana Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi qala wuxu uhi: xadathana Shucba ibn Alxajaaj can Moxamed ibni Juxaada Alkuufi can Abi Xaazim can Abi Hurayrata. Laba Abu Xaazim baa jira, Abu Xaazim Abu Hurayre ka wariya iyo Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar waxaan dhihi ka wariya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, may wuxuu ka wariyaa ninkii orodka badnaa, muxuu aha saxaabiga ma imaan doonto, Salamata bnu Akwac. Ayib, ninka Abu Hurayre ka wariya kee wey marka? Ya Salmaan Alashjaci, saas macnaha, Salmaan Alashjaci wey. Can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: naha nabiyu, nebigu wuu reebay sal lay slam, can kasbi alimaa'i, haweenka addoommada shaqadoodiiyo waxay soo shaqeeyaan ayuu nebigu reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, daahirka xadiiska hadda waxaa ka muuqda Wax alla waxay soo shaqeeyeen xataa jid xalaala haba ku keeneen, laakiin sidaa loolama jeedo. Inaan saa loola jeedinna waxaa muujisay riwaayada Abu Daawuud min xadiidi Rufaacata, waxay tidhi ilaa maa camilat biyadiha, waxay gacanteeda ku shaqaysa mooyaane. Riwaayo kaleeto oo Albaani uu taxsiiniyey iyaduna waxay leedahay xataa yuclama min ayna huwa, meeshay ka keentay ilaa la ogaado. Marka waxay soo shaqaysay hadduu xalaal ay ka keentay oo jid xalaala ku keentay dhib male, laakiin kasabka la diidan yahay waa kasabka xaaraamta wey macnaha, jirkooday ka ganacsadaan iyo waxyaala noocaas oo kale ah, taasaa la diidan yahay. Addoommadana khaas kuma ahe, haweenka xortuna waa la mid, laakiin qaacidadaa waxay tahayba awatazni alxura, haweeney xora maba zinaysataaba, tanaaba meesha allaba macna saas weyaan, laguma yaqaano. Waagaa waxa uun zinada iyo babliga lagu yaqaanay uun yani waxa weye imaada, laakiin haweenka dhowrsoon oo axraar yani may taqriiban kuma badnayn, laguma yaqoonin macna. Ayib. Baabu casbi alfaxli, ratiga qoodha ah, baabu casbi alfaxli, qoodha biyaheeda ayuu baabu yahay. Yani qoodha biyaheeda in la ijaaro ama la iibiyo, taas wey. Faxliga waxaa la yidhahdaa xayawaanka kiisa qoodha ah. Qoodha waxaa la yidhahdaa midka macnaha waxa wey maaragtay loogu talagalo inuu rimiyo ayaa la yidhahdaa faxliga, saas wey macnaha. Faraska oo kaleeto hadduu yahay, geela hadduu yahay, ratiga masalan, yani orgiga oo kaleeto, wanka oo kaleeto loogu talagalo inuu xoolaha rimiyo ayaa waxaa la yidhahdaa faxli la yidhahdaa, saas wey macnaha. Marka faxliga xoolaha inuu rimiyo loogu talagalay biyihiisa ma la ijaari karaa? Oo inta lagaa ijaaro ma la dhihi karaa yacni hal bil aan soo haysto geela haisoo abaahiye intaana waan ku siin, ma la dhihi karaa? Mase la dhihi karaa hal kasta oo uu abaahiyo intaasaan kaa siinaya? Ma la iibin karaa mase la ijaari karaa wey macnaha. Yacni biyihii waa manidii wey macnaha. Baabu casbi alfaxli, qoodha biyaheedii iyo manideedii ayuu baab u yahay iibinteeda iyo ijaarideeda. Bukhaari hadda maadaama uu ku keenay kitaabuliijaara uu ku keenay, wuxuu ka wadaa ijaaridii buu ka wadaa, in la ijaaro loo ijaaro biyaha daraaddeed loo ijaarto macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Cabdulwaaris ibnu Saciid wa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya wey can Caliy bni Alxakam Albunani Albasri can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi naha nabiyu, nebigu wuxuu reebay sal lay waslam can casbi alfaxli, qoodha biyaheeda, yani can bayci casbi alfaxli wa ijaarati, saasoo kale macna iibinteeda iyo ijaarideeda nabigu waa reebay sal lay slam. Ayib, fuqahadu waxay u badan yihiin inuu xaaraam yahay oo aysan bannaanayn. Waxay ku cileeyeen, waxay yidhahdeen liannahu hayru mutaqawam walaa macluum walaa maqduurin calaa tasliimi bay dheheen. Shay la qiimeyn kara ma aha. Waa midda labaadee wax la og yahay ma aha. Waa midda saddexaadee shay la dhiibi kara ma aha. Biyahan ratiga ku dhex jira aduu intaad ka soo saarto ma dhiibi kartaa? Awooddeedii ma lihid. Waa midda labaadee wax macluum oo la og yahay maaha. Intay la eg tahay, haa, waa intee mililitir waase intay macnaa waxa wey intay la eg, wax la garan kara maaha, macluum ma aha. Waa midda labaad saddexaadee wax mutaqawamahoo qiimo oo la qiimeyn kara maaha. Shayguna hadduu cilooyinkaa isku darsado waxay leeyihiin fuqahadu intooda badan ma bannaana iibkiisu. Ayib, masalaa timid waagii hore aan jirin laakiin casri ah hadda cusub oo masalada ku saabsan. Biyihii inta laga soo saaro oo lasoo xidho, lasoo bakshadeeyo ama lasoo hagaajiyo baaba dukaamada lagu iibinaya. Ya yacni waxa weeyaan maalan waxaa laga keenaya Australia, waxaa laga keenaya Hindiya, halkanaa la keenaya. Waxaa la rabaa noociyad mucayana oo lo-da maalan caano badan ama xoog badan ama wax saasoo kalea in laysku tallaalo. Biyihiio sidoodaa lasoo qaadaya, suuqyadaaba lagu iibinayaaba. Waa macluum, waa mutaqawam, waa maqduurin calaa tasliimihi. Bal ka warrama marka, maxaa odhan lahaydeen? Waa la weydiiyey, waan baadhay masalada, laakiin wax ka hadlaya ma arag ilaa hadda, bal ha lasoo baadho. Ayib, marka yacni sida loo badan yahay qaabkii hore marka hore loo isticmaali jiray oo ratiga inuu macnaha waxa weye wax abaahiyo ama qoodhu inay wax abaahido ama biyaheeda iyada ku jirta in macnaha geela lagu dhextay saa wax lagu bixiyaay, middaa iyadaa wey miday fuqahada intooda badan diidan yihiin, laakiin waa middan mid casriyo Bal culamada mucaasiriinta inaynu ka ogaano waxay ka leeyihiin macnaha waa laga maarmaan. Baabun ida istajara ardan famaata axaduhumaa. Wuxuu baab u yahay ida istajara hadduu ijaarto ardan dhul hadduu ijaarto oo famaata uu dhinto axaduhumaa labadii wax kale ijaartay midkood baa dhintay, caqdigii ijaaradu ma fasakhmaya mise ma fasakhmayo? Labada ruux ee ijaaradu dhex martay, guriga kale ijaartay, dukaanka kale ijaartay, dhulka kale ijaartay, haddii midkood dhinto caqdigii ma meeshaasuu ku dhammaan? Dhulkii waa la dhaxli sooma, dad kaluu ku wareegaya. Ninkii meesha ijaartay heshiiskii ma burayaa oo ma iska tag baa la odhanayaa, ma waxbaa loo celinayaa, mise sidii buu u jirayaayo dhimashadan kani uu dhintay waxba kuma xidhnee waa un la dhaxli, qoladii meesha ka dhaxashay unbaa caqdigii sii wadaysa ilaa uu ka dhammaado, ma saasaa mise caqdigii waa fasakhmayaa? Masaladu taa way macna. Ayib. Wa qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi laysa ma ahaanin liahlihi, meydkii dhintay dadkiisu uma ahaaninoo ma ay laha an yukhrijuuhu inay saaraan musta'jirkii ilaa tamaami alajali, ilaa muddadu ka dhammaato. Ilaa muddadu ay ka dhammaato ma saari karaan, saasuu le macna. Ayib. Wa qaala alxakamu, meydku wuxuu noqon karaa ninkii meesha ijaartayna wuu noqon karaa, kii meesha lahaana wuu noqon karaa, soo ma? Labadoodaba ninkii dhaxlay unbaa meeshii sii wadi, laakiin caqdigii ma fasakhmayo. Ayib. Wa qaala alxakamu, xakam wuxuu yidhi, Xakam ibnu Cutayba waalxasanu Xasan Al-Basri wa Iyaas ibnu Mucaawiya waxay yidhaahdeen tumdaa waa la socodsiinoo waa la wadi alijaaratu, ijaaradii waa la wadi ilaa ajaliha, muddadeeda ilaa ay ka gaadhayso. Mowd labadii daraf mid ka mida uu dhintay kuma fasakhmayso, saasay yidhahdeen macna. Ayib. Wa qaala ibnu Cumara wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi acطa nabiyu, nebigu wuxuu siiyey sal lay waslam Khaybara, Khaybar ayuu siiyey bishatri buu ku siiyey niskeed, wixii ka soo baxay niskii yuhuud buu siiyey, sooma muusan siinin nebigu sal lay slam, beeruu ku yidhi, saasuuna ka wadaa, beeraa lagu yidhi wixii ka soo baxa niskii baadna leedihi, niska kalena annagaa iskale. Xadiiska waa u tegi doona, waana soo marnay. Ayib. Acطa nabiyu, nebigu wuxuu siiyey Khaybara, Khaybar ayuu siiyey yahuud oo yani beera yidhi, Khaybarna muslimiinta yeeshay markaa, bishatri wixii ka soo baxa niskii ku beera ayuu yidhi. Fa kaana waxa wuxuu ahaa daalika arrinkaas calaa cahdi nabiy, nebiga wakhtigiisa sal lay wasalam, wa Abi Bakrin iyo wakhtigii Abibakar, iyo wa sadran qaybtii hore oo min khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisii ka mid. Saasay arrinku ahay. Yahuud baa Khaybar beeri jirtay, muslimiintaana Khaybar lahaa, wixii ka soo baxana nis bay qaadan jireen. Ayb. Walam yudkar lama sheegin ana Abaa Bakrin, Abubakr Sidiiq iyo wa Cumara, Cumar markay khilaafada qabteen, jadadaa inay cusboonaysiiyeen alijaarata, ijaaradii dhulka laga ijaaray yahuud, bacdamaa qubida anabiyu, nabiga markii la qibdooday sal lay wasalam. Sida xadiiska loo daliishanayo somaydaan fahmin markaas. Nimanka heshiiska nabigaa la galay sooma, nebigu waa geeriyooday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu geeriyooday caqdigii isagiiyo yahuudda ka dhexeeyey ma fasakhmin oo Abubakar muusan fasakhin, sidii buu ku waday. Abubakar baa dhintay, Cumar baa uga dambeeyey, ma fasakhmin, Cumarna sidii buu ku waday. Mar dambe oo laga kaaftoomay buu marka Cumar meeshii yuu ka raroo ka guura ku yidhi macna, saas weyaan. Marka haddii labadii ruuxee wax kala ijaartay midkood uu dhinto caqdigii ma fasakhmayo, saasuu ugu daliishanaya xadiiska macnaha. Ayib. Waa ka xadiiskii oo marka yani taasi wuxuu ahaa fatwadii Ibnu Cumar bay ahayde iyo fiqhigiisiiy, laakiin xadiisku waa ka. Qala imamku wuxu uhi xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala wuxu uhi xadaana Juwayriyatu bnu Asmaa can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi acطaa wuu siiyey rasuulu lahi sal lay slam Khaybara, Khaybar wuxuu siiyey alyahuuda, yahuud ayuu siiyey, an yacmaluuhaa inay ka shaqeeyaan, wayasracuuhaa ay beeraan, milki looma siinin. Walahum ayagana ay u sugnaato shatru maa shay niskii yakhruju ka soo baxaya minhaa Khaybar waxay ka soo baxaya ay yeeshaan. Wa ana Cumara, Cumarna xadaahu inuu u warramay, wuxuu u warramay, yuu warramaya Ibnu Cumar, waa taa hore nebiguu ka qaatay sooma, toos uga qaatay, tanna Cumar aabiya buu ka qaadanaya. Wa ana Cumara ayaa xadaahu u warramay Ibnu Cumar oo wuxuu u sheegay ana almasaarica beeraha kaanat inay ahayd beeruhu tukraa mid la kireeyo calaa shayin shay baa lagu kirayn jiray. Samaahu waxaa magacaabay shaygaa beeraha lagu kala kiraysan jiray Naaficun, Naafic waa ii magacaabay, hadalkaa waxaa leh Juwayriya leh. Samaahu wuu magacaabay Naaficun, Naafic waa ii magacaabay, laa axfaduhu laakiin aan xifdiyeynin. Yani waktigii nebigii iyo zamankii saxaabada beeraha la kala kiraysan jirayo waxaa lagu kala kiraysan jiray dirham iyo dinaar, lacag baa lagu kala kiraysan jiray.
Ayib, ama waxaa lagu kala kiraysan jiray musaaraca iyo musaaqaad, inoo imaan doonto insha Allahu tacala, oo adiguna beer anigana dhulkii baan le, wixii ka soo baxana waa inoo sidaa, saasaan u qaysanayna macnaha. Yacni marka shaygii lagu kirayn jiray ee uu Naafic sheegay baa waxaa halmaamay Juwayriya oo ardaygii ah baa halmaamay macnaha. Ayib, wa ana Raafic bna Khadiijin xadaa wuu u warramay, sidoo kale Ibnu Cumar buu u warramay, wuxuu u sheegay ana nabiya nebigu sal lay waslam nahaa inuu reebay can kiraa'i lmasaarici, beeraha kirayntooda nebigu waa reebay sal lay wasalam. Ninka la yihahdo Raafic ibnu Khadiij xadiiskiisu wuxuu inoogu imaan doonaa abwaabta musaaracada iyo musaaqaadka lagaga hadlayo. Maxaa laga wadaa nahyiga? Saas way macnaha. Nahyiga maxaa laga wadaa? Nahyiga waxaa laga wadaa markii ay yani ay tahay ujuuradu ay majhuulo tahay, saas way macnaha, ama gharar iyo jahaala ku jirto, oo masalan aad tidhaahdo beertan anaa iskale dhulkan, qaybta xaggaa xigtana adigu beero, qaybta xaggan soo xigtana aniga ii beer. Xooggan aad gelinayso qaybtayda ujuuradan ku siin lahaa waa qaybtaasood beerato. Ma la fahmi? Dhulkii qaybtaana beero, qaybtaa aad beeranaysana waxaad iigu beertaa qaybteydana iigu beer. Markaasaa waxaa dhacaysa inay kan qaybtiisii baxdo, kaana qaybtiisu ba'do, ama kana qaybtiisu baxaysa, kale qaybtiisu ba'aysa, sooma? Middaa marka waxa weye khasaaraya labadoodii. Midda la diiday iyo kirada la diiday waa middaa iyada iyo wixii jahaaliya qarar xambaarsan, meesheedaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin kirada dhulka la kiraysto oo lacag lagu kala kiraysto, taa iyadii waxa weyaan waa bannaan tahay oo nebigu ma reebin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Meesheeda inoogu imaan doontaa insha Allahu tacala. Ama nahyigu wuxuu ahaa xilli uu nebigu rabay inay saxaabadu isu samafalaanoo uu lahaa dhulka ha kiraynine ama beerta ama walaalihiin ugu samafala, oo markaa nahyigu marka taxriim ma noqonayo. Meesheedaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Wa ana Raafic bna Khadiijin baa xadaa u warramay Ibnu Cumar, wuxuu u sheegay ana nabiya nebigu sal lay slam nahaa wuxuu reebay inuu reebay can kiraa'i lmasaarici, beeraha kirayntooda ayuu nebigu reebay sal lay slam. Wa qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi can Naaficin isagoo ka warinaya, Cubaydullah ibnu Cumar Alcumari weeye oo Juwayriya ayay isku sheekiin, Naafic bay ka wada warinayaan, waana mucallaq sanadku. Bukhaari baa wuxuu yidhi wa qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi can Naaficin isagoo ka warinaya can ibni Cumara uu ka warinayo, xataa ajlaahum Cumaru, ilaa uu Cumar nimankii raray oo kixiyey. Maxaa laga wadaa? Yani waa xadiiskii hore, yani waktigii nebigaysaa ahaayeen Abubakar waktigiisii, Cumar sadrigiisii hore, ilaa uu Cumar raray oo uu yani ka raray meesha la dhahdo Khaybar, saasay ahaan jireen macna. Xadiiska meesha laga deliisanayo waxa weeyaan yacni in aynan ijaaradu ku fasakhmaynin labadooda mid dhintay, maxaa yeeley nebigu sal lay slam markuu geeriyooday mucaamaladii yahuud uu la galay maysan fasakhmin, saas way macnaha. Inaysan fasakhmayninna jumhuurulculamaa baa qaba, culimadu say u badan yihiin, kuufiyiinta iyo Leys baa khilaafay. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Yaqulu alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala: bismi illahi araxmani araxiim. Kitaabu alxawaalaat, xawaalooyinkii ayuu kitaabu yahay. Xawaaladu waxaa laga soo qaatay min altaxwiil, oo macnaheedu yahay wareejin. Shaygu markuu wejigiisa ka wareego ama laga wareejiyo ayaa xawaalada la yidhahda macna, ama taxwiil. Sidaasi waa macnaha ay kelimadu luqada ku leedahay. Fuqahadu waxay u yaqaanaan oo sharcigu u yaqaanaa xawaala waa naqlu daynin min dimmatin ilaa dimma la yidhahda, dayn oo qoor laga wareejiyo mid kale lagu wareejiyo. Macnaha ruux baa ruux dayn ku leh, kaa daynta lagu leeyahayna mid kaluu dayn ku sii leeyahay. Kii horee daynta lagu lahaa baa kii daynta ku lahaa wuxuu leeyahay inta aada igu leedahay in la eg baan hebel ku leeyahaye ku wareeg isaga. Isaguu marka ku wareegayaa, waan aqbalay buu odhanayaa, isagiibuu marka u raadsanaya. Marka wareejinta xawaaladda taasaa la yidhahdaa. Ma aha sharikaadkan lacagaha xawila, ma aha tan aan naqaane caanka xawaalada hadda laga hadlayo ma aha, saas way macana. Ayib, culimmadu marka waxay isku khilaafsan yihiin ma baycu daynin bidaynin oo la ruqseeyeyba, laba daymood oo laysku gadayo oo la ruqseeyey, leanna asalka waan soo marnay dayn dayn lagu gaday inaysan bannaanayn, ma taasaa laga soo reebay mise beecba ma ahe waa istiifaa oo waa oofsi, Yani waxa cidaad wax ku leedaho ka oofsanayso waa labada asalkay u noqonaysa isku khilaafsan yihin. Saa marka la yidhahdo arkaanteedu waxay noqonaysaa 5 ilaa 6 baa la gaadhsiiya, laakiin mid isagu laislama ogolo siiqada ah. 5 baa muhim ah. Muxiil oo ninka daynta lagu leeyahay wax wareejinaya, laba ruuxoo dayn lagu leeyahay waay, laakiin midka wax wareejinaya muxiil baa la dhahaa. Kan daynta leh ee la wareejinayana waxaa la yidhaahdaa muxaal. Ka lagu wareejinahaye ee daynta lagu leeyahay isagana waxaa la yidhaahdaa muxaalu calayh. Waxaa intaa weheliya daynun lilmuxtaali cala almuxiil. Kan la wareejinayo waa inuu dayn ku leeyahay ka wareejinaya, ka wareejinayana waa inuu dayn ku leeyahay ka uu ku wareejinayo. Waa intaa macnaha, waa laba daymood iyo mid wax wareejinaya iyo mid la wareejinayo iyo mid lagu wareejinayo. Waa intaa macnaha. Ayib, shuruud bay marka fuqahadu u sheegaan. Waxaa shuruuda ka mid ah kan la wareejinayo waa inuu raalli ku noqdo wareejinta, kan wareejinayana isaguna waa inuu raalli ku noqdo. Amaa ka lagu wareejinayahay isagaa inuu raalli noqdo muhim ma ah. Bacdulculamaa baa shardiyey, laakiin waxa weyaan isaga waa laga xoog badan yahay macnaha. Laakiin labadaasi waa shardi. Shardiga labaadi waxa weeyaan labada xaq, labada daymood waa inay isleegyihiin. 100 iyo 100 waa inay tahay, 1000 iyo 1000 waa inay tahay, saas way macnaha. Shardiga kale waxa weeyaan waa inuu xaqu macluum yahay oo aynay jahaala gelin. Shuruuddaasi fuqahadu iyo shuruud kaleeta u tiriyaan macnaha. Kitaabu alxawaalaati, wareejinyaalkii ayuu baab u yahay, deymaha oo ciddii kugu lahayd intaad iska wareejiso, ruux kaleo dayn ku leedahay aad ku wareejiso oo tidhahdo ka qaado, saas way macnaha. Baabun fi lxawaalati, wareejintii ayuu baab u yahay. Wahal yarjicu mase laabanayaa fi lxawaalati, xawaalada dhexdeeda ma laabanaya? Waxaa laga wadaa qaybta dambe, wahal yarjicu fi lxawaalati macnaheedu waxa weeyaan hal ilxawaalatu caqdun laazimun am caqdun jaa'iz, saas way macnaha. Cuquudda sideedaba waxay u qaybsantaa cuquud laazim ah oo haddaad gasho aadan ka bixi karin, iyo cuquud jaa-isoo haddaad gasho aad ka bixi karto, ka noqon karto macnaha. Ninkii hadduu marka ku raalli noqdo wareejintan oo kii lagu wareejiyey berrita uu wax ka waayo, ma ku soo noqon karaa kii asalka uu deynta ku lahaa ee muxiilka ahaa, mise kuma soo noqon karo? Wuxuu yidhi Imaamulbukhaari, wahal yarjicu ma noqon karaa filxawaalati, wareejintii dhexdeeda ma noqon karaayo hadduu kii wax ka soo waayo kii asalkaa ma kusoo noqon kara way macnaa, muxiilkii ma kusoo noqon kara. Ayib. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yihi, waqataadatu, Qataade, labaduba waxay yidhahdeen idaa kaana hadduu ahaaday kii lagu wareejiyey wey, idaa kaana hadduu yahay almuxaalu calayhi wey, yowma maalinkii axaala uu wareejiyey calayhi dushiisa, maalinkii uu wareejinahayey muxiilku, muxaalu calayhigu hadduu ahaa maliyan nin buuxo oo qaniyo xoolo haysta, jaaza waa bannaan tahay taas. Yacni jaazada wuxuu ka wadaa mucaamaladaasi way bannaan tahay, ninkii wareegayna soo noqosho male. Shardi muxuu uga dhigay marka? Shardi waxay uga dhigeen maalinka la wareejinayey ka lagu wareejinayey waa inuu wax haystay oo nin xoololo markaa gacantiisa wax ku jiraan waa inuu ahaa maliyanta, taasaa laga wadaa macna. Ayib. Wa qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi yatakhaaraju way isaga baxayaan ashariikaani labadii wax ka dhexeeyeen, wa ahlulmiiraasi iyo dadkii dhaxalka wada lahaa. Fa ya'khudu markaasuu qaadanayaa haadaakani caynan xoolo muuqda oo jooguu qaadanaya, mataac. Ayib. Wa haadaakana daynan buu qaadanaya. Cayntu waa diddu dayn, wixii aan dayn ahayn oo dhan baa cayn la yidhahdaa macnaha. Mid xoolo jooguu qaadanaya, midna dayn buu qaadanaya. Fa in tawiya marka hadduu halaagsamo xoolihii liaxadihimaa xaaluu u sugnaaday, midkood baa wuxuu qaataa halaagsamay, lam yarjic ma noqonayo calaa saaxibihi saaxibkiisii dib uguma soo noqon karo. Macnuhu waxa weeye dad baa shirka ah, waxbaa ka dhexeeya, xoolaha ka dhexeeya waxna dayn ku maqan tahay, waxna gacantay ku hayaan. Daynta maqanna way isku leeyihiin, tan markaa gacanta lagu hayana way isku leeyihiin, sooma ha ilan xaqoodii baa ku wada jireen. Waxay ku heshiiyeen, war aniguna daynta maqan baan qaadan, adiguna wixii hadda yaallo oo cayn a qaado.
Mid walba wuxuu ka tanaasulay, kana daynta qaybtuu ku lahaabuu ka tanaasulay, kana caynta qaybtuu ka lahaabuu kan uga tanaasulay. Saasaa lagu kala baxay. Marka kii daynta ku wareegay baaba dayntii kii ka waayey, saaxiibkii dib ma ugu soo noqon karaa? Maya. Ama ma ahee kii caynta qaatay baa waxoogaagii ka halaagsameen, aafaa ka gashay, war dayntan kula leeyahay ma dhihi karaa? Maya. Waxaa la mida dadka dhaxalku ka dhexeeyo, dhaxalkiibaa qaarna dayn yahay qaarna cayn yahay. Markaasay ku heshiiyeen, war adna qeybta daynta ah waxaagii u qaado, anigana inta cayntaa igu wareejiyo. Sidii markii lagu heshiiyo lagu kala tegey, isku noqosho male. Marka ninkii wixiisu ka xumaado, ninkii waaye, khalaas, saas way macana. Marka hadalka Ibn Cabaas waa sidaas, laakiin macno kale culimada qaarkood ku fasireen, laakiin macnaha ugu fiican waa midkaa wey macnaha. Ayib, muxuu calaaqa la leeyahay marka xawaaladda? Muxuu la leeyahay xawaaladda? Calaaqadu la leeyahay waxa weeyaan daynta maqan xaqii aan ku lahaa, ilan labadeednuba hebel baan daynta ku wada lahayn soo maha, dayntii aan anugu ku lahaa adigan kugu wareejiyey, aniguna waxaan ku wareegay cayntaadii halkan taalle baan ku wareegay. Marka dayn aan anugu lahaa ayaan kugu wareejiyey oon kaaga wareejistay cayn meesha taalle. Marka dime la wareejinayo waa xawaalada lafteedii wey macnaa, dime la wareejinayo, dayn lagu wareejinayo ama cayn lagu wareejinayo, halkaasi marka calaaqa kala leedahay xawaalada macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Abi Zinaad Cabdullahi bnu Dakwaan can ilAcraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi matlu lghaniyi, ninka hanigee waxaysta meermeerintiisu dulmun waa gardarro. Fa idaa utbica haddii la raacsiiye axadukum midkiin calaa maliyin mid buuxa oo waxaysta haddii la raacsiiyo falyatbac ha raaca buu nabigu sal lay slam. Matliga waxaa la yidhaahdaa xaq yacni inaad gudato ay ahayd ood wakhtigiisii kadib dhigto, cudurdaar la'aanna looga dibdhigo, waa meermeerinta wey macnaa, igu soo noqo, igu soo noqo, igu soo noqo, saas waa. Hadduu marka isagoo heli kara meermeerintaa dadka ku sameeyo oo xaqoodii iyo dayntoodii ka meermeeriye inuu gudana uu heli karo, waa dulmi iyo gardarro. Xadiiska riwaayad kale waa tii lahayd yuxillu cirdahu wa cuquubatahu, waxay xalaalaynaysaa in wax laga sheego oo la dhacniyo la duro iyo in la ciqaabo labadaba. Oo ciqaabta waxay noqon kartaa masalan in la xabsiyo la xidho, in masalan waxa weye fuqahadu say leeyihiin, qaar baa xataa waxay leeyihiin waa la ganaaxi karaa oo cuquuba maaliya lagu samayn karaa, qaar baa xataa qaba macnaha. Marka yuxillu cirdahu wa cuquubatahu wey macnaha. Intaa markuu yidhi nebigu sal lay slam wuxuu daba dhigay midkiin haddii mid wax haysta la raacsiiyo ha raaco. Maxaa laga wadaa? Ruuxa daynta ku lahayd mid wax haysto oo dayntaadii aad ka heli karto hadduu ku yidhahdo ku wareeg, saa yeeloo wareeg, amarku saas wey macnaha. Amarkaasi ma waajibbaa? Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waa istixbaab, waa sida wanaagsan bay leeyihiin, laakiin jamaaca min alculamaaba waxay leeyihiin waa waajib. Xanaabiladu say u badan yihiin iyo Abu Thawr, Ibnu Jariir Atabari, daahiriyada ayaa waxay qabaan inuu waajib yahay. Alimaam Albukhaarina macnahaas u iilanaya, haddiiba aad u waxaysto ku wareegna lagu yidhahdo, inaad ku wareegto inay waajib tahay ayay macnaha culimadaasi ku tegayaan. Jamaahiirtu laakiin waxay leeyihin waa mustaxab un ee laazim kuma aha ruuxa. Ayib, jumhuurtu waxaa kalay ku tageen meermeerintaas ruuxa dadka uu meermeerinaya isagoo heli karaa inay ka mid tahay dunuubta waaweyn, wabittaali inuu faasiq ku noqonayo. Ruuxii da'bigiisa iyo dhaqankiisu saa noqdo inuu faasiq ku noqonayo. Waxay isku hayaanuun hal mar hadduu sameeyo miyuu faasiq ku noqonaya mise inuu dhowr goor sameeyaa shardi ah? Iyadoo dhowr goor hadduu sameeyo inuu faasiq yahay way isla ogolyihin jamaahiir alculamaa, saas way macnaha. Ayib, baabun idaa axaala calaa maliyin. Wuxuu yidhi idaa axaala hadduu wareejiyo muxiilkii muxaalu calayhiga hadduu ku wareejiyo calaa maliyin mid waxaysto oo buuxa, falaysa ma ahaanin lahu isaga uma ahaanin raddun celin. Ma idiin qorayaa baabka? Hal riwaayo oo kitaabka riwaayaadkiisa ka mida unbaa qortay, riwaayada Firabri riwaayadiisa ayaa qortay, riwaayaadka intooda badan maba aynan qorinba macnaha baabkaas. Macnuhu waxa weeye falaysa lahu radduntaa wuxuu ka wadaa Imaam Albukhaari jumhuurtu waafaqsan yahayo, marba hadduu ogolaado inuu wareego ma noqon karo, hadduu wax ka soo waayo ma laaban karo, Yacni ninkii hore ee daynta uu ku lahaa dib uguma soo noqon karo, leanna isagoo raalli ah buu ka wareegay, saas way macana. Ayib, idaa axaala hadduu wareejiyo calaa maliyin falaysa ma ahaanin lahu isaga raddun, noqosho uma sugnaanin, xataa hadduu caydhtoobo ninkii lagu wareejiyey ama uu geeriyoodo ama xoolihii uu u diido, kuma soo noqon karo kii hore. Saasaa macnaha waxa weeyaan tarjamadu ay tahay oo uu ka wadaa imaamku. Marka jumhuurtu waafaqsan yahay. Qala imamku wuxu uhi xadaana Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qala wuxu uhi xadaana Sufyaan Athawri can ibni Dakwaan, Cabdullahi ibnu Dakwaan waa Abu Zinaadkan hadda soo marnay wey, can ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala nabigu wuxu uhi matlu lghaniyi, midka hanigee wax haysta ee hodanka ah meermeerintiisu dulmun waa gardarro. Halkaa waxaynu ka fahnay inay tahay hadduu faqiir yahay meermeerintiisu inaysan dulmi ahayn, leanna maba gudi karaba. Yani fa nadiratun ilaa maysaratin wey, markaa in la sugan waayo macana, war kale ma leh, ee ninka kari kara wey inuu gudo, markaa kadibna meermeerinta samaynaya. Matlu lghaniyi dulmun gardarro wey. Waman utbica ciddii la raacsiiyo calaa maliyinna, mid macnaha wax haysta oo hani ah ruuxii la raacsiiyo oo iska bixin karo waxa yani loogu wareejinayo, falyatbac ha raaca buu nabi ur sal lay slam oo ha ku wareego, saas way macnaha. Falyaxtalna waa saas, man uxiila calaa maliyin falyaxtal, iyaduna waa xadiis, yani ha wareego waa isku macno, falyatbac iyo falyaxtal iyo waa un isku macno wey macnaha. Waxay leeyihiin oo jumhuurtu daliishanayaan, haddii ruuxu markuu wareego kadib uu soo noqon karo ay u furan tahay kii hore inuu ku soo noqdo, shardiga ah man uxiila calaa maliyin, maliyintaas lagu xidhay ayaa macna beelaysa, saas way macnaha. Haddiiba kii horena aad ka qaadan karto, kan dambena aad ka qaadan karto, in la yidhahdo ka dambe waa inuu haniyo waxhaystaaye way macna beelaysaa. Ee waxaa loo leeyahay ka dambe inuu meli yahay macnaheedu waxa weeyaan waad ku tagtay, isagaad ku wareegtay, kii horena kuma soo noqon karta, halkaasay kala baxayaan macnaha. Ayib, baabun in axaala hadduu wareejiyo dayna almayiti, meydka dayntiisii hadduu wareejiyo calaa rajulin nin hadduu ku wareejiyo, jaaza waa bannaanta. Meydka dayntiisii hadduu nin ku wareejiyo ama nin uu ku wareego waa bannaan tahay wy macnaha. Yani meydkiiyo dayn lagu leeyahay hadduu nin ka damaano oo yidhahda anaa bixinaya, waa bannaan tahay macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Makiyu bnu Ibraahim Abusakan Albalkhi qala wuxu uhi xadaana Yaziid ibn Abi Cubayd mawla Salamata bn Akwac can Salamata bn Alakwac radi allahu canh. Waa yani hulaasiyaadkii Bukhaari xadiidkii toddobaad waay, lix horaan soo marnay, xadiidkii toddobaad way, intooda badanna waxaa laga wariya Salamata bn Akwac, saas way macnaha. Ayib, radi allahu canhu qaala wuxu uhi kunaa waxaanaanu juluusan kuwa fadhiya cinda nabiy, nabiga agtiisaan fadhinay sal lay waslam, id markaasaa utiya waxaa la keenay nabiga loo bijanaazatin baa loo keenay janaazo, ha meyd la wado. Faqaaluu markaasay yidhaahdeen saxaabadii salli tuko calayha dusheeda nabiga ku tuko. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam hal calayhi daynun, dushiisa wax dayni ma tahay, dayn ma lagu leeyahy meydka? Qaaluu waxay dhaheen laa maya. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam fahal taraka ma ka tegey shay-an wuxuun wax daynta lagu gudo xoola ama ka tegey? Qaaluu waxay dhaheen laa maya. Fasallaa soo saas maa. Fahal taraka ma ka tegey shay-an wax ma ka tegey? Qaaluu waxay idhahdeen laa. Fasallaa caleyh, masaasuu idiin qoraya? Qaaluu waxay dhaheen laa maya. Fasallaa markaasuu ku tukaday calayhi nabiga dushiisa, nabigii dushiisu ku tukaday sal lay wasalam. Ayib, lianna dayn laguma leh, saas macana. Fahal taraka shay-an waxuun ma ka tegey? Qaaluu laa bay dhaheen. Yani dayn laguma leh, wax laga dhaxla ma ka tegey? Maya, waxba kama tegin. Yani daynna laguma laha, wax xoola ana kama tegin, waa saas macana. Fasallaa markaasuu ku tukaday nebigu calayhi dushiisa. Uma kadibna utiya waxaa la keenay bijanaazatin baa loo keenay ukhra oo kale. Faqaaluu markaase waxay dhaheen yaa rasuul allah, rasuulka ilaahi, salli calayha ku tuko. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam hal calayhi dushiisa ma yahay daynun wax dayni ma tahay? Qiila waxaa la yidhi nacamha. Qaala wuxu uhi fahal taraka ma ka tegay shay-an wuxuun lagu gudo? Qaala waxay dhahdeen alaaata danaaniira, 3 diinaar buu ka tegey. Fasallaa markaasuu nebigu ku tukaday calayha dusheeda. 3da diinaar baa gudi karta wey dayntii lagu lahaa macna oo ku filan. Uma kadibna utiya waxaa la keenay nebiga loo keenay bihaalisati midii saddexaad, janaaso saddexaad. Faqaaluu markaasa waxay dhaheen salli calayha, nebiga dusheeda ku tuko. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam hal taraka ma ka tegay shay-an wuxuun? Qaaluu waxay dhaheen laa maya, ficlan dayn baa lagu leeyay. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam fahal calayhi dushiisa ma yahay daynun dayni ma tahay, wax ma ka tegey? Maya. Dayn ma lagu leeyahay? Haa. Ayb, fahal calayhi dushiisa ma tahay daynun dayn? Qaaluu waxay dhaheen alaaatu danaaniira, 3 diinaar baa ah, 3 diinaar baa dushiisa lagu leeyahy. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam salluu tukada calaa saaxibikum, saaxiibkiin markuu tukada.
Nabigu marka waa ka dhaqaaqayba. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi saxaabigii oo meesha markaa joogay, salli ku tuka calayhi dushiisa ku tuka yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, wa calaya dushaydana waxaa ah daynuhu dayntiisa. Fasallaa, markaasuu nebigu ku tukaday caleyhi dushiisa. Wixii dayna uu qaba anaa bixinaye ku tuka buu yidhi. Markaasuu nebigu ku tukaday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, xadiidku hadda xawaalo kuma cadda, laakiin wuxuu ku cad yahay damaano, kafaalo iyo damaanu ku cad yahay. Waa baabka inoo soo socda. Saas daraaddeed buu wuxuu ku soo celin doonaa kitaabulkafaalo ku soo celin doonaa. Kafaalada iyo xawaalada way isku dhow yihiin, waa isku macno dhow yihiin. Sidaas daraaddeed baa fuqahadu waxay yidhahdaan kafaalada iyo damaanada labaduba macnaheedu waxa weeyaan naqlu maa fii dimmati rajulin ilaa dimmati rajulin aakhara. Nin wixii lagu lahaa oo nin kale qoortii ku wareegtay baa xawaalada iyo damaanada ka dhexaysa, laakiin farqi aad u yar baa ka dhexeeyo, yacni waxa weye aan saa u sii weyneyn. Xadiisku markaa damaanuu ku saabsan yahay, laakiin xawaaladana waa isku macno dhow yihiin. Waxaana laga deliishanayaa Abu Qataada dayntii ninkan lagu lahaa, meydkee meesha yaal, ruuxan meydkaa lagu lahaa, isaga ayaa qoorta saartay. Sidaas daraadteed dadkii dayntan lahaa isagay u doonan doonaan, soo maha? Marka waa dayn wareegtay oo ruux kale ku wareegtay wey macnaha, saas weyaan. Ayib, nebigu sal lla alay wasalam wuxuu saa u samaynayey xikmad baa ku jirta. Xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan dadka wuxuu ka sajrinayey oo ka canaananayey daynta inay ku tasaahulaan ama fududaystaan, saas way macnaa. Laakiin macnaha xadiisku ma aha ruuxii dayn lagu leeyahay inaan salaada janaasada lagu tukanaynin. Sidaa qaar baa fiqiga ka qaatay dad aan fahamkooda fiicnayn. Macnahaasina sax maaha. Maxaa yeelay haddaan lagu tukan karin ruuxa daynta lagu leeyahay oyna bannaanayn salaaduljanaaza dushiisa in lagu tukado, nebigu saxaabada ma dhehen ku tukada, soo ma? Saxaabada ku tukada yidhi isagu, laakiin muxuu isaga daayey? Xikmadda ku jirtaa waxay tahay nebiga sal alla alay wasalam hadduu ka tago hebel dayn baa lagu leeyahayna uu uga tago, daynta qaadashadeeda waa la iska jiri doonaa hadda kadib iyo tasaahulkeeda, soo ma? Intaasaa ku jirta. Sidaas daraaddeed dadka la fiirsanayo yay yidhahdaan culimmadu, oo bulshadu ay fiirsanayso, diinta ka qaadanayso, culimmada waaweyn oo kaleeta, iyo inay mawaaqifta qaarkood shay iska bannaan ay diidaan, ayagoo bulshada doonaya inay zajriyaan oo canaantaan oo ay macnaha waxa weye tusaan arrinta khatarteeda, waa u bannaantay. Saas way macnaha, waa u bannaantay yani dadka la fiirsanayo. Laakiin macnaheedu maaha ruuxa dayn lagu leeyahay salaatuljanaaza inaan lagu tukanayn, bal waa lagu tukan, leanna salaatuljanaaza waxay ku xidhan tahay muslimnimada. Muslim ma yahay, salaatuljanaaza waa lagu tukan. Hadduusan muslim ahayn oo gaal yahay, salaatuljanaaza lagu tukan maayo. Faar intaa way macna. Ayib, midda kale nebigu sal lay wasalam xaaladani waxay ahayd intii islaamku uu caydha ahaa oo muslimiintu aynan xoolo haysanin. Laakiin markii futuuxaadku furmeen oo khasaa'intii iyo kaydadkii u furmeen oo xoolo ay yeesheen, nebigu sal lay waslam wuxuu dhihi jiray ciddii dhimatoo dayn lagu leeyahay anaa bixinaya buu nebigu dhihi jiray salawatu rabbi wasalamu caleyh. Saas macana, saas daraaddeed isagaa ka bixin jiray rasuulku salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin marxaladii hore iyo xaaladii hore ahayd midani, saas way macana. Ayib, bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu lkafaalati, kafaaladii ayuu kitaabu yahay. Kafaala, alkafaala fi luga waxa la yidhahda addamu baa la yidhahdaa, dumid, shay laba shay laisu dumaa la yidhahda. Sharciga ama yani fuqahadu waxay u yaqaanaan yani dammu dimmati alkafiili ila dimmati alasiili fi lmudaalaba la yidhahda, in ruuxa damiinka ah qoortiisa iyo luquntiisa loo dumo kii daynta lagu lahaa oo isku meel la dhigo si dayntii looga wada raadsado. Macnaha kafaaladu waa midaan inagu u naqaano damaanada, soo ma? Hebel hebel damiin buu ka yahay, yacni dayn baad hebel ku leedahay, waad ka soo saari kari weyde, ama dayn baabaad siinaysaa, waxaad leedahay ii keen ruux damiin ah oo waxayga haddaan kaa waayo isiiya, markaasuu kuu keenaya hebel. Hebelkan uu kuu keenay damiinka ka ah iyo isagii horaan aad daynta ugu lahayd labadoodaba dayn baad ku leedahay. Haddaad kan ka heshana waad ka qaadan, haddaad kan ka heshana waad ka qaadan. Labadoodii baa marka isku meel la dhigay oo labadoodiiba dayntii laga wada waraadsanaya, macnaha labadoodii luqumood iyo dimo ayaa laysu dumay. Saasaa macnaha la yidhaahdaa, yani kafaalada la yidhaahdaa, xamaalana waa la yidhaahdaa, damaanana waa la yidhaahdaa, zacaamana waa la yidhaahdaa. Macaani yani kelimaad fara badan baa loo isticmaalaa. Waxay iyadana arkaanteedu ay yidhaahdaan waa kafiil iyo asiil Iyo makfuulu lahu iyo makfuulu bihi, saasay dhahaan. Kafiilka waxaa la yidhahdaa waa ninka damiinka ah, damiinka wey, daaminna waa la yidhahdaa, zaciimna waa la yidhahdaa, xamiilna waa la yidhahdaa, intaasoo dhan isagaa iskale, waa ninka wax damiinaya. Asiilkana waxaa la yidhaahdaa ruuxa la damiinayo ama wax laga damiinanayo ayaa asiil la yidhahdaa, waa ruuxii la haystay waay. Makfuulu lahuna waxaa la yidhaahdaa ninka wax leh ee wax loo damiinayo, soo ma? Ninka wax loo damiinanayo ayaa la yidhaahdaa, yani ee xaqa leh ayaa la yidhaahdaa makfuulu lahu. Makfuulu bihina waxaa la yidhahdaa shayga damaanadu ay ku duldhacayso oo ama ruuxii oo la damaanayo ama xoolo ku maqanoo la damaanaya, saas way macana. Marka waxay noqonaysaa kafiil iyo asiil iyo makfuulu lahu iyo makfuulu bihi, saas way macana. Ayib, fuqahadu waxay u qaybiyaan laba qaybood. Waxa la kafaalayo ee la damiinayo inay nafta tahay oo uu ruuxani kafaalayo ruux la haystoo lagu dheggan yahay, uu yidhaahdo war anaa keeni markii loo baahdee ha la sii daayo, waxaa la yidhaahdaa alkafaalatu binnafsi baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa yani addamaanu bilwajhina waa la yidhahdaa, ruuxa laftiisaa la rabaa. Midna waxaa la yidhahdaa alkafaalatu bilmaal, oo isaga laftiisa ma ahee wixii lagu leeyiye wixii loo haysto ayuu damiin ka yahay, taana waxaa la yidhahdaa alkafaalatu bilmaal baa la dhahaa. Labada qaybood bay u qaybiyaan fuqahadu macnaha. Ayib, baabu lkafaalati, kafaaladii ayuu baab u yahay fi lqardi, daynta dhexdeeda, iyo waduyuuni, deymaha dhexdooda la kafaalo, bilabdaani, jidharhkana lagu kafaalo, iyo wakayrihaa, yacni waxa weeyaan hayrkeedba, in lagu damiinto daymihii jidhka lagu damiinto, ruuxa jidhkiisii waa kafaala bilabdaan, waa intaan lahayn alkafaala bilabdaan. Wa hayrihaana waxa weeye alkafaalatu bilamwaal, saas macna. Ayib, wa qaala Abu Zinaad wuxuu yidhi marka alqardu wadduyuun waa laba kelimo isku macno dhow, laakiin waxay leeyihiin duyuunta ka guda weyn. Qardigu waa nooc ka mida noocyaha duyuuntay dhahaan, laakiin yani bidiqa farqiga udhexeeya ma garanin. Wa qaala Abu Zinaad wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Dakwaan can Muxamed ibni Xamzata bni Camrin Aslamiyi wuxuu ka warinaya can abihi, aabihi wuxuu ka warin ana Cumara radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab ayaa bacasahu diray, yuu dirayaa? Xamzu diraya, Xamsat bni Camrin. Ayib, musadiqan xaalo uu yahay mid sadaqaadka iyo sakada soo ururinaya, sadaqa qaado isagoo oo sadaqada soo qaaday dadka sakada ka soo ururinaya ayuu diray Cumar. Fa waqaca, markaasaa waxaa dhacay rajulu nin baa wuxuu ku dhacay calaa jaariyati imra'atihi, xaaskiisa addoontiisiibuu ku dhacay, isagoo duurkaa marhaya Xamza oo sakooyinka ururinahaya ayuu wuxuu ku soo baxay laba wada hadlaya, waa nin iyo xaaskiisa. Markaasaa waxay ku leedahay war wiilkaaga xoolihiisa maad ka bixisa sakada? Markaasuu isaguna wuxuu ku leeyahay naa mawlahaaga xoolihiisa maad sakada ka bixisa? Wuu yaabay marka, hal nin laba ruuxoo isqabta seebuu mawlana ugu noqon, haweenaydiina mawlo ugu noqonaya, ninkeediina uu ilmo ugu noqon karaa? Dadkiibuu weydiiyey marka. Markaasaa la yidhi ninkan odayga ah xaaskan uu qaba addoonteeduu ka sinaystay, wiilkanuu dhalay. Marka addoontii dhimatay, marka wiilkii hooyadiibuu marka xoolo ka dhaxay, xoolihii way wax lagu wada hadlay. Marka isaguna ilmaha wuu dhalayoo dee aab buu yahay soo maha, iyaduna sayidad bay u tahay oo iyadaa xoraysay, waa mawlaheedii. Xaaladdii hadduu waraystayba waxaa u soo baxday ninkani inuu sayidadiisa addoonteedii ka sinaystay, saasay marka ku timid. Fa waqaca rajulu nin baa dhacay calaa jaariyati imra'atihi buu ku dhacay, xaaskiisa addoonteedii buu ku dhacay. Fa akhada, markaasuu qaaday Xamzatu, Xamza wuu qaaday min arajuli, ninkiibuu kafiilan ka qaaday. Qisada waa la soo gaabiye, markuu hala ii keena buui, wuxuu damcay inuu dilo, leanna wuu sinaystay sooma, isagoo yani xaas leh sooma, inuu dilo oo dhagax ku dilo damcay. Markaasaa la yidhi arrinta Cumar baa horay loo gaadhsiiyeyo, Cumar wuu uun jeedlay wuuna iska soo daayey. Markaasuu wuxuu yidhi yaa damiin iiga ah ninkan berrita Cumar markaan u tago hadduu warkiinu run noqon waayo, ninkan berrita yaa keeni doona? Wuxuu doonayaa marka dad ciddiisa oo damiinta, hadda wuu iskaga tegi, laakiin berri haddii loo baahdo dadkii keeni laha buu doonayaa inuu u sameeyo macnaha, saas wey marka. Fa akhada wuxuu qaatay Xamsatu Xamse min arajuli, ninkii wuxuu ka qaaday kafiilan damiin. Ayb, Xataa qadima ilaa uu soo galay Xamse calaa Cumara, ilaa uu Cumar u soo galay. Cumar buu u yimid markuu dantii soo dhammaysto soo noqday. Wa kaana wuxuuna ahaa Cumaru, Cumar wuxuu ahaa qad jaladahu mid jeedlay buu ahaa ninkaa isaga ah 100 jaldatin, 100 jeedal. Fasadaqahum, dadkii kufalada ahaa ee damiinka ka ahaa, sadaqahum Cumar waa u rumeeyey warkoodii. Wa cadarahu, ninkiina wuxuu ugu cudurdaaray biljahaalati, jaahilnimuu ugu cudurdaaray. Macnaheedu waxa weeyaan Cumar markii laysula yimid nimankii damiinkaa waxay yidhaahdeen, Cumar wuxuu yidhi waa runtoodo, hadda ka hor baa la ii keenayoo waan garaacay, iska sii daa. Hadda waxaa imaanaysa nin xaas lahaayoo zinaystay dhagaxa lagu dilaa laysku ogaaye, Cumarow jeedalkan xaggeed ka keentay soo maa? Wa cadarahu biljahaalati wey, ninku jaahil buu ahaa, aqoon buusan lahayn inay addoonta sayid, addoonta xaaskiisu inay u bannaan tahay baaba u muuqatay. Oo macnaha waxa weyan maarata siday xaaskiisu ugu bannaan tahay addoonteeduna inay raacsan tahay unbay la ahayd, saas macna saa unbay iskala noqotay, shubhadaasaa marka ku dhalatay. Marka jahligaasi ugu cudur daaray Cumar. Haddana isla markaa jeedalkan uu jeedlay waa tacziir, saas macnaha tacziir ahaan ayuu marka jeedalkan u mariyey macnaha. Ayb, sidii baa ninkii adiga laysaga daxay. Maxalushaahidku hadda waxa weeyaan ninkaa saxaabigii Xamse ah, ninkii isaga ahaa inuu baxsado markuu ka cabsaday soo damiin uma samaynin, waana xilligii Cumar, saxaabaduna goobjoog bay ahaayeen, laguma diidin. Ayib, alkafaala bilabdaan sooma marka alkafaala bilabdaan isaga inay keenaan baa laga rabaa, saas macnaa markii loo baahdo. Wa qaala Jariirun, Jariir wuxuu yidhi, Jariir ibn Cabdillahi Albajali way saxaabiga. Waalashcasu, Ashcasna wuxuu yidhi, waa Ashcas ibnu Qays Alkindi, isaguna waa saxaabi. Waxay labaduba dhaheen licabdillahi bni Mascuud, waxay ku yidhaahdeen fi lmurtadiina, nimankii ridoobay dhexdooda iyo arrinkooda markay kala hadleen waxay ku dhaheen istatibhum, towbad weydi inay toobad keenaan, wa kafilhum, dad damiinna u samee. Fataabuu, markaasay toobad keeneen. Wa kafalahum, wuxuuna kafiil uga dhigoo damiin uga dhigay cashaa'irahum, ama wa kafalahum hadduu idin yidhi wa kafalahum oo uusan idiin shadin, wa kafalahum waxaa damiintay cashaa'iruhum baa damiintay, sooma waana la shadi karaa. Wa kafalahaa Zakariya, mafcuul bay noqon haddii la shado, haddii la takfiifiyo wa kafalahaa la dhahana Zakariya baa marka wuxuu noqonayaa faacil noqonaya, saas way macana. Ayib, wa kafalahum waxaa damiintay cashaa'iruhum, qabaaishoodii reerihii ay ka dhasheen iyo qaraabadoodii baa macnaha kafiishay oo damiintay macnaha. Iyaduna qisadu waxay ahayd Cabdullahi bn Mascuud ayaa waxaa loo sheegay niman reer Bani Xaniife la yidhahdo, waa nimanku ka dhashay Musaylimatu alkadaab, ayaa waxaa loo sheegay koox rumaysan Musaylima inuu nebi yahay inay weli jirto. Nin Ibnu Nawaaxa la yidhaahdo baa loo soo sheegay oo waxaa la yidhi meel masaajid ku yaalla baa waxaa lagaga adimaa wa ashhadu anna Musaylimata rasuulullah. Cabdullahi bin Mascuud baa loo soo sheegay, markaasuu yidhi ii keena. Waa la keenay iyagoo fara badan. Ibnu Nawaaxihii horta odayga u ahaa isaga qoortu markiiba ka gooyey. Qoladii kaluu marka saxaabada kala tashaday, maxaan ku sameeyaa? Sidanay kula taliyeen marka. Waxaa la yidhi inay toobad keenaan ha laga codsado, inaynan gaalnimadii iyo riddadii dib ugu noqonayninna damiin u samee. Reerahoodiibuu marka damiin uga dhigay. Yacni hadday dib dambe ugu noqdaan riddadii inay iyagu keenayaan oo la layn doono yay damaanadu ku saabsan tahay macnaha, saas weyaan. Ayib, iyaduna marka waa addamaan ama alkafaala bilabdaan wey iyaduna macnaha. Wa qaala Xamaadun, Xamaad wuxuu yidhi, Xamaad ibn Abi Sulaymaan wey, waa shaykhu Abi Xaniifa, idaa takafala hadduu damiino binafsin naf haddii uu damiinto oo famaata uu dhinto, binafsin hadduu ku damiinto famaata uu dhinto, falaa shaya calayhi, waxba dushiisa ma ahaan. Kafaala hadduu sameeyo binafsi, ruuxan anaa keenay, xoolihiisa muusan damaynin, xoole lagu leey ma damaananin, laakiin isagaan keeni markii loo baahdu yidhi, kafiilkii baaba dhintayba, maxaa la samaynaya? Waxba laguma lahaba, waxba laguma le, qaraabadiisana waxba loo raacanay, cidna waxba loo raacan maayo. Wa qaala alxakamu, xakam wuxuu yidhi yadmanu, wuu damaani, wuu damaani, wixii lagu lahaa ayuu damaanayaa, saas le macna. Ayib, qaala abu masale khilaafiya wey, labada masale waa laba masalo khilaafiya wey macna. Qaala Abu Cabdillahi wuxu uhi waa Bukhaari. Wa qaala Leytu, Leyt wuxu uhi, Leyt ibnu Sacd, xadaanii waxaa ii warramay Jacfar ibnu Rabiicata ibnu Sharaxbiil Alqurashi can Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuli illahi sal lay waslam annahu nebigu dakara wuxuu sheegay rajulan nin ayuu sheegay oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid, ninkaasoo sa'ala weydiistay bacda bani Israa'iila, reer Bani Israiil qaarkood wuxuu weydiistay An yuslifahu inuu daymiyo 1000 diinaarin 1000 diinaar inuu daymiyo. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi ninkii daynta laga rabaa wuxuu yidhi i'tinii ii keen bishuhadaa'i markhaatiyo ushhiduhum aan markhaati geliye, dayntan aad iga qaadanaysa waa ku siin, laakiin dad markhaatiyaa ii keen. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii daynta qaadan rabay kafaa billaahi ilaahay baaba ku filan shahiidan markhaati. Oo ilahay baaba markhaati inoogu filan, markhaati kale ma ilahay baa markhaati iigu filan. Qaala wuxuu yidhi faatinii bilkafiil, waayahe ruux damiina ii keen oo barriita haddaan waxay kaa waayo isiiya. Qaala wuxuu yihi kafaa billaahi ilaahay baa ku filan kafiilan damiin, ilaahay baa damiin iigu filan. Ninkan lakadka arag. Ayib. Qaala wuxuu yihi sadaqta, waa runta. Hadda ilaahay haddii lagu hordhiga xageed ka mari, meelaad ka marta male. Soomaalida waxay yidhahdaan doqon ilaah taqaan lagama gar helay dhaha. Yacni ilaahay baa markhaati ah iyo ilaahay baa kafiila haddii lagu yidhi xageed ka aadi adugu, ilaahay kafiil maaha miyaad dhihi kartaa? Maya. Sadaqta wey, waa runta. Ayib. Fadafacahaa markaasuu u dhiibay dayntii ilayhi isaguu u dhiibay ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabay. Muddaa loo qabtay, waxa la yidhi ilaa muddadaasaan daynta yaan kaa sugaya. Fakharaja ninkii waa baxay fi lbaxri badduu ku baxay, ninkii dayntii qaaday badduu ku baxay oo macnaha markab buu fuulay. Faqadaa markaasuu gutay xaajatahu dantiisii buu gutay. Riwaayaad kale waxay sheegayaan dayntan wuxuu u qaadanayay inuu ku ganacsado, ganacsigiibuu ka soo faa'iido soo ganacsay, waa dantiisii buu soo gutay. Uma kadibna iltamasa waktigii markii la gaadho soo dhowaadabuu iltamasa wuxuu raadiyey markaban, yaani doon ama markab, yarkabuhaa oo uu fuulo, kaasoo yaqdamu calayhi uu ku yimaado ku soo galo lilajali muddadii daraaddeed alladii muddadaasoo ajalahu uu wakhtiyeeyey, wakhtigii laysla qabtay markab uu ku yimaado ayuu raaraadiyey. Falam yajid muusan helin markaban wax dooniyo markabtoona muusan helin. Fa akhada markaasuu qaaday khashabatan qori ayuu qaaday, fa naqarahaa markaasuu xorday, yani wuu qoday, dhexduu ka qoday macnaha wuu xorday. Fa adkhala markaasuu geliyey fiihaa, yani qorigii dhexdiisa wuxuu geliyey 1000 diinaarin 1000 diinaar buu geliyey, wa saxiifatan iyo waraaq oo minhu isaga ka socota ilaa saaxibihi saaxiibkiisii daynta kulahaana ku socota. Intuu isku xidhay baa ayar meeshii geliyey. Ayb. Weli waraaqda waxaa ku qoran siday riwaayaadka kale sheegayaan, innii dafactu maa laka ilaa wakiilii aladii tawakkala bi. Warniyahow wixii aada igu lahayd waxaan u soo dhiibay wakiilkii damiinka iga ahaa. Saas waraaqda kusoo qortay, Ilaahay baan usoo dhiibay wey macnaha. Ayb. Uma kadibna zajaja wuxuu simay mawdicahaa meesheedii buu simay, meeshii intuu awday buu simay, meeshii yani ilan jeexdin buu ku sameeyey soo maha, oo wuu qoray meeshii uu macnaha xorday ayuu markuu lacagtii ku riday buu macnaha afka intuu ka daboolay buu macnaha simay, saas way macnaha si aan biyuhu u gaadhin. Uma kadibna ataa wuxuu yimid bihaa iyadii ila albaxri baddii la yimid. Fa qaala wuxuu yidhi allaahuma allahayow innaka adigu taclamu waad ogtahay annii anugu kuntu inaan ahaa tasallaftu mid daynsaday fulaanan hebel 1000 diinaarin 1000 diinaar inaan kan daynsaday waad ogtahay. Fasa'alanii markaana uu iweydiistay markaan daynta ka qaadanaya kafiilan damiin uu iweydiistay, oo faqultu aan ku idhi kafaa billahi ilahay baa ku filan kafiilan damiin. Fa radiya bika markaasuu raalli kugu noqday ilahay waad ogtahay. Wa sa'alanii markaa kadibna inuu iweydiistay shahiidan markhaati, faqultu markaa aan ku idhi kafaa billahi ilahay baa ku filan shahiidan markhaati, oo fa radiya bika markaana uu raalli kugu noqday. Wa innii aniguna buu ihi allow jahadtu waan dadaalay, dadaalkaygoo dhan baan bixiyey, an ajida inaan helo ayaan dadaal ku bixiyey markaban doon, taasoo abcasu ilayhi aan ugu diro alladii xaqii lahu isaga u sugnaaday, oo falam aqdir ma aanan awoodin. Si walba intaan doon u raadiyey si aan xaqiisii ugu diroon u gaadhsiiyo alla waa waayey doontiioo kari waayey. Wa innii aniguna istawdactukahaa, lacagtaas meeshaa ku jirtee aan alwaaxda geliyey adiga ayay macnaha waxa weeye kuu tahay, ayaan ku ammaano geliyey. Istawdactukaha waan ku ammaano geliyeyo adigu inaad ilaalisaan ilaahayow yani meeshaa udhigay macnaha, saas way macnaha. Ayib. Faramaa markaasuu tuuray bihaa iyadii filbaxri badduu ku tuuray, xataa walajad ilaa ay gashay fiihi badda dhexeeda ay gashay. Uma kadibna insarafa waaba iska noqday. Wa huwa isaguna intaa kagama hadhina intaa doon buu raadinaya. Wa huwa isaguna fii daalika arrinkaa dhexdiisa yaltamisu wuxuu raadinayaa markaban doon iyo ama markab buu raadinayaa, kaasoo yakhruju uu ugu soo baxo ilaa beladihi ninkii daynta ku lahaa beledkiisii uu ku soo aado. Intii kagama hadhin oo ilaahay haddaad usii dhiibtay uun kaa gaadhsiine faraha ka qaad ma dhihine, weli dadaalkiibuu ku jiraa. Wuxuu raadinayaa Weli markabkii ama doontii uu ninkan xaqiisa ugu geyn lahaa macna. Ayib. Fakharaja arajulu, ninkii baa soo baxay, alladii ninkaasoo aslafahu daymiyey, ninkii daynta bixiyey baa soo baxay xilligii markuu soo dhowaaday, yanduru isagoo fiirinaya, lacalla ma laga yaabaa markaban doon qad jaaa inuu yimid bimaalihi xoolihiisii inuu la yimid, doon xoolihiisii waddo loogu soo dhiibay bal inay xeebta timid yuu soo fiirinaya, markaasuu badda xaggeeda soo aaday. Ayib. Fakharaja waxaa soo baxay alrajulu ninkii alladii ninkaasoo aslafahu daymiyey, yanduru xaalo uu fiirinayo, lacalla in laga yaabo ay suurtagal tahay markaban doon qad jaa inuu yimid bimaalihi xoolihiisii inay la timid oo markab xoolihiisii wada oo uu soo dhiibay inay timid. Fa idaa markaaba markuu badda soo aaday, idaa markaaba wuxuu la kulmay oo si kada ula kulmay bilkhashabati qorigii, allatii qorigaasoo fiiha dhexdiisa almaalu ay xoolihii ahaayeen, alwaaxdii xoolaha lagu soo riday ayuuba oo soo caariday oo baddu soo tuurtay buu meeshii ka helay. Ayib. Fa akhadahaa markaasuu qaatay liahlihi reerkiisuu u qaaday xadaban qori ahaan, qorye ahaan buu ugu qaaday, qoryaha dabka lagu shito ahaan buu usoo qaatay, bal dabka ku shidatid ahaan buu reerkiisu ugu soo qaaday. Falamaa nasharahaa markuu kala fidiyey, falamaa nasharahaa markuu miinshaareeyey oo miinshaartii ku kala gooyey wey, wajada wuxuu helay almaala xoolihii iyo wasaxiifata waraaqdii oo iswata. Uma kadibna qadima waxaa soo galay alladii kii kaana uu ahaa aslafahu miduu daymiyey. Xoolihii waa helay sooma, waraaqdiina waa helay, xaqiisii qaaday. Ninkii oo ordahaya waa ka doon buu soo helayoo waa yimid, isagii u yimid. Fa ataa wuxuu keenay, ataa wuxuu la yimid bilalfi kunkii dinaarin oo dinaar. Halkaa waxoogaa carabiyada isma saarna, bilalfi dinaarin carabiya ahaan isma qabanayso. Saas daraaddeed sida Ibnu Maalik leeyahay, wuxuu leeyahay imaamkii naxwadu, wuxuu leeyahay bilalfida macnaheedu waxa weeyaan bilalfi ama bialfi dinaarin oo asha ziyaada ah, ama waxay noqonaysaa bilalfi addinaari oo dinaarka alwat, saas way macnaha. Saasuu marka bedel uga noqon karaa, leanna bedelkii mubdelu minhuga waa inay macrifada iyo nakirada tankiirka isku waafaqaan macna, saas weya. Fa ataa wuxuu keenay bilalfi kunkii addinaari ee macnaha dinaarka ahaa. Faqaala wuxuu yihi wallahi ilaahay baan ku dhaartay, maa ziltu ma aanan ka zuulin jaahidan inaanahay mid dadaalaya fii dalabi markabin, markab raadintii inaan ku dadaalaya kamaanan zuulin, liaatiyaka si aan kugu keeno kugula imaado bimaalika xoolahaagi. Famaa wajadtu maana helin iyo markaban, wax markabana maana helin qabla aladii kii ka hor ataytu aan ku imid fiihi dhexdiisa, kan hadda i keenay mid ka horeeyana waayey buuri, ma helin. Waa uu cudurdaaranaya macnaha, wuxuu ka cudurdaaranayaa dibdhaca, waqtigii uu ka dibdhaca macnaha. Ayib. Qaala wuxuu yihi hal kunta ma ahayd bacasta mid soo diray ilaya aniga bishayin wuxuun miyaad ii soo dirtay? Waxaad ii soo dirtay ma jira buui, ma jiray, waxaad soo dirtay ma jiraa. Qaala wuxuu yihi ukhbiruka waxaan kuu sheegayaa oon haddaaban kula hadlayaaba, annii anigu lam ajid inaan helin markaban qabla aladii kii ka hor ji'tu fiihi aan ku imid. War markabkan aan ku imid mid ka horreeyoon helay mabale baan kuleeya waayey, maxay tahay waxaan kuu soo dirahayee kaleeto? Ha, taqriiban ismaba lahaba ninkan baaba lacagtii soo gaadhay xoolihii u yimaadeen laftiisu malaba. Ayib. Qaala wuxuu yidhi fa ina allaha alle qad addaa waa guday canka xaggaaga alladii kii bacasta aad soo dirtay filkhashabati aad qoriga kusoo dirtay, wixii aad qoriga soo dirtay allihii aad u soo dhiibtay kaa gud ee fansarif laaba buu yidhi bilalfi dinaarin kunkaaga diinaarna la noqo raashidan xaala aad tahay mid hanuunsan, yacni waxa weeyaan nin khayr qaba abaa tahay waxoogaagaaga la laaba buu yidhi macna. Saas weeyaan, qiso cajiib ah waay. Saxaabadu waxay yidhahdeen sida riwaayo kale xadiis ku soo aroortay, xadiiskaa markuu nebigu qisadaa noo sheegay saxaabada buuq baa ka kacay. Waxaa la isweydiinayaa ayuhuma aaman, war labada nin labadooduba waa laba nin oo cajiibe, laakiin koodee baa sii ammaano badan. Wax la yaab lama ah, yacni ninkan intuu xoolaha soo diray ilaahay u soo dhiibay allo iga gaadhsii yidhi, haddana aan intaa ku hadhina ka daba keenay, miyaa ammaano badan mise ninka intay xoolihii soo gaadheen isagoo 1000 diinaaroo kale loo wada yidhi war iskala noqo? Ha, dadka maanta jooga hadday ahaan lahayen waxay u dhilaayeen war yani ta kalena waa ku darsan laha. Marka labada ninkoodee ammaano badan baa cajaa'iba bay leeyihin macnaa saxaabadu marka ka wada hadleen macna saas weeyaan. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanaya horta qaabka loo daliishanayo waxa weeyaan iyo sida uu imaamku hadda u daliishanayo, ninkan labada ninku markuu daynta bixinayo wuxuu yidhi ii keen kafiil ii keen, soo ma? Nebiguna waa ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Waranka uu ka warramayana ammaan bay ka tahay. Mar hadday sidaa tahayna waa tashriic uu nabigu jidaynaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaa, maxaa yeele sharcigu waxaan fiicnayn ma ammaano. Halkaasaa marka xadiiska laga daliishanaya macnaha oo kafaalada waa calaaqa kale leeyahay. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu dayn hadduu bixinayo inuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo damiin ii keen ama kafiil ii keen uu yidhahdo macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya ilaahay ninkii tala saarto subxana wa tacala, weliba tala saaradkiisu uu run noqdo, rabbi inuu gargaarayo subxaana wa tacala. Saas way macnaha. Laakiin yani wax dadku inta badan waxaa daciifa tawakulka. Tawakulkaagu hadduu sidqi xaqiiqo u yahay, Allah subxaana wa tacala macnaha waxaad rabta waa ku siinaya way macna. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya reer bani Israa'iil iyo qisaskoodii cajiibkaa in laga warrami karo. Xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annar, bu nabig sal lay waslam. Saas way macna. Marka waa laga sheekayn karaa qisaskoodii iyo, laakiin yani wixii runa iyo wixii been ah, kanaa run iyo kana beena lama dhihi karo. Saas way macna. Maxaa yeelay yani run iyo beenba waa ku jirtaa macna. Ayib, laakiin tanoo kaleeto oo nebigu sheegay sal lay wasalam ayadu waa sidqi weye, kuwa qur-aanku sheegay baa la mida, ictibaar ahaan baa loo sheegi karaa macnaha. Ayib, baabu qowli llahi tacala, ilahay odhahdiisuu baabu yahay uu yidhi: waaladiina caaqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum. Waaladiina kuwa caaqadad ay gunuday aymaanukum dhaarihiinu kuwa ay la guntatameen, macnaha ay isla guntadeen, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda siiya. Macnaha waxa weeyaan dadka dhaaraha aada wada gasheen eed wada guntateen, dadka iyagaa nasiibkooda siiya. Aayaddaasi doonaya inuu fasiro baabkanay calaaqada leedahay macna. Fa aatuuhum nasiibahum. Waaladiina caqadat aymaanukum iyo waaladiina caaqadat, labada waa laba qiraa'o, laba qiraa'o way macna, saas weyaan. Ayib, waaladiina kuwa caaqadad aymaanukum, caaqadadu bimacnaa faacalo weeyaan, labada dhinac bay ka dhacdaa, yacni waa laba ruux oo wax wada guntanaya waay, wada guntasho, saas way macnaha. Caaqadad hadday tidhahdana hal dhinac bay guntintu ka dhacaysaa iyo gunudku ka dhacaya. Waaladiina kuwa caaqadad aymaanukum, dhaarihiina kuwa ay macnaha aada la guntateen ood wada guntateen oo heshiiska wada gasheen iyo cahdiga, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda siiya. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Salt bnu Muxamed ibn Cabdiraxmaan Alkhariki qaala wuxu uhi xadaana Abu Usama Xamaad ibn Usama can Idriis ibnu Yaziid Alawdi baa la yidhahda, can Talxata bni Musarif ibni Camrin Alyaami can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma walikullin jacalnaa mawaaliya. Aayaddaa markuu fasirayey qaala wuxu uhi Ibnu Cabaas warasatan. Walikullin mid walba jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya kuwa dhaxla, saas way maana. Mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuun samayn. Waxaa laga dambeysay waaladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum. Marka aayaddii buu Ibnu Cabaas fasiraya, saas macna. Marka walikullin jacalnaa mawaaliya qaala wuxuu yihi warasatan. Waaladiina caaqadat aymaanukum qaala wuxuu yidhi kaana almuhaajir, Ibn Cabaas baa odhanaya, kaana waxay ahayn almuhaajiruuna muhaajiriintii lamaa qadimuu markay soo galeen almadiinata madiine markay soo galeen iyagoo soo hijrooday, yarisu mid uu dhaxlo almuhaajiru ka soo hijrooday wuxuu dhexli jiray alansaariya midka ansaariga ee madiine loogu yimid wey macnaha, duuna dawii raximihi qaraabadiisa kuwa qaraabada uu saaxiibkay qaraabadiisa ah sokadooduu dhexli jiray. Yacni qaraabadii ay wada dhasheen ayuu uga soka mari jiray dhaxalkiisa. Ilaan markii madiine la tegey soo nebigu ma walaalaynin raggii soo hijrooday iyo raggii ansaarta ahaa ee walaalahooda ee madiine kusoo dhaweeyey, reer madiine ah, laba labo isugu xidhay, ansaari iyo muhaajir yuu nebigu sal lay waslam walaaleeyey. Walaalayntaasi waxay keentay inay isdhaxlaan, oy weliba dhaxalka iyagoo ay isdhaxlayaan laga hormariyo kuwii ay wada dhasheen dhaxalka ka dhexeeya. Yacni walaalayntii rasuulku sameeyey baa ka xoog badan walaaltinimadii macnaha dhalashada iyo qaraabtinimadii, ilaa heer dhaxal baa la gaadhsiiyey. Marka saas wey macnaha. Ayib, yarisu mid uu dhaxlu ahaa almuhaajiru alansaariya ayuu dhexli jiray duuna dawii raximihi kuwa qaraabadii qaraabtinimadiisa uu saaxiibkay qaraabada yihiin sokodoodu dhexli jiray oo isagaa uga soko mari jiray. Muxuu u dhexli jiray? Lilukhuwati walaaltinimada daraaddeed, allatii walaaltinimadaasoo aakhaa uu walaaleeyey annabiyu nebigu sal lay slam baynahum dhexdooda, walaaltinimadii nebigu dhexdooda yeelay darteed bay ku dhexli jireen. Falamaa nazalad markay soo degtay walikullin jacalnaa mawaaliya ayay nasakhad nasakhday, way bedeshay. Tay bedeshay waaladiina caqadat aymaanukum ama caaqadat Dadka sidaas loo walaaleeyey yaa waxaa loo sugay dhaxal, sooma? Markay soo degtay aayadda qeybteeda hore, walikullin jacalnaa mawaaliya, mid walboo idinka idinka mida dad dhaxlaan u samaynay, waxay meesha ka saartay dhaxalkii walaalaynta laysku dhexlayay. Waxay soo reebtay dhaxalka in laysku dhaxli karo un dhalasho iyo wixii la mida macnaha, saas weyaan. Nasakhad way beddeshay. Uma kadib buu qaala rabbi wuxuu yidhi waaladiina caaqadat aymaanukum, ayuu yihi alla subxana wa tacala. Muxuu yidhi? Waaladiina caaqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum, soo maha? Nasiibkoodii siiya. Marka wuxuu ley Ibnu Cabbaas way nasakhday oo xukumka aayaddaa waa la bedelay, ila annasra, hiilintii mooye, waalrifaadata, caawintii mooyaane, waalnasiixata, nasiixadii mooyaane. Yacni walaalaynta nebigu uu sameeyey ayaa waxay ka koobnayd dhaxal in laysdhaxlo kow, midda labaad in layscaawiyo oo wixii xoolaha la wadaago, midda saddexaad in laysu hiiliyo, midda afraad in laysu naseexeeyo si daacadnimo ah wax laysugu sheego. Intaasoo dhan baa soo gudagelaya. Hal xugun baa marka la nasakhay oo ah dhaxalkii. Intii kale sooma soo hadhin marka, intii kale marka waa baaqi warka. Fa aatuuhum nasiibahum, intii kaleo dhan baa baaqi ah oo macnaha.